Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha allahu tacaala, sidii horaan baa la iclaamiyey, kelimadii aynoogu magac daray alintisaar lila'imati alabraar ayaynu galabta bilaabaynaa in sha allahu tacaala, oo bisha Ramadaan tahay 28-dii 1434-tii hijrada, ku beegan 5-tii bishii sideedaad 2000, 6-dii bishii sideedaad 2013-ka. Kelimadu marka waxay daba joogtaa bishii Shacbaan aynu soo dhaafnay 18-deedii ama 19-keedii muxaadaro ka baxday masjidka Sigiska, muxaadaradaas oo uu jeediyey Sheekh Cali Warsame Xasan oo ugu magac daray Asalafiyatu tacriifuha wa xaqiiqatuha. Muxaadaradaas oo xaqiiqadii ahayd xadgudub ku salaysnayd iyo aflagaado iyo meelkaga dhac culummo dhowr ah oo a'immo muslimiin oo waaweyn ah, culummadaasoo ahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, alimaam Ibnu Alqayim, alimaam Moxamed Ibn Cabdilwahaab, raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Muxaadaradu laba qaybood bay noqon doontaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayima maantaynu israacinaynaa in sha allahu tacaala. Fadhiga xiga hadduu alla yidhaahdo waxay noqon doontaa Sheekh Maxamed Ibn Cabdilwahaab iyo wixii laga yidhi ee wadaadku xadguduba u geystay inaan wax ka nidhaahno. Muxaadaradu marka khulaasadeedu waa uu hiilin aynu u hiilinayno saddexdaa imaam iyo tilmaamid aynu tilmaamayno ee akhtaa iyo iftiraa'aad iyo xadgudubyo loo geystay a'immada iyada ah. Haddii alla yidhaahdo in sha allahu tacaala naftuna ay gaadho, waxaa qorshaysan in aan si faahfaahsan iyo fadhiyo badan aynu kaga hadalno addacwa a'ima anajdiya, madhabkoodii, manhajkoodii fiqiga ahaa, kii caqadiga ahaa, kii siyaasiga ahaa ee siyaas sharciya ku salaysnaa, waxyaabihii lagu qabsaday iyo waxay gar u leeyihiin, waxaysan gar u lahayn. Muxaadaro faahfaahsan hawshaa ku saabsan way ii dambaysaa in sha allahu tacaala, laakiin labadan fadhi waxaan ugu talagalay dhiig joojin wixii la odhan jiray. Dhiig joojin weeye. Saddexdii imaam baa la wareemay, marka dhiiggii baa burqanhaya, marka inta dhakhtar weyn lagu dhigahayo waa in lagu sii dhiig joojiyo. Marka haddii aad yar salugtaan qaabka aan hawsha oga hadlo, sidaa weeye hawsha. Intaana kelimada marka gelin, muqadimaad dhowr ah ayaynu ku hormaraynaa. Muqadimada koobaad waxaan leeyahay, markaan uun sheekha dhagaystay muxaadaradiisa laba goor, laba maqaaloo hadda ka hor uu qorayna aan akhriyey oo qadiyadda ku saabsan 1300 1430-kii ama 2011-kii uu qoray oo uu siiyey Somali Lyowm ama Somali Today uu siiyey waraysi uu siiyey oo ku aadanaa weerarka saddexdaa wadaad iyo salafiyada mucaasirada ah iyo wahaabiyada ku aadanayd iyo muxaadarada u dambaysay ee lagu qabtay masjidkii wadaadihii Ictisaam. Markaan dabagalay hawshaa oon dhegaystay, wixii iga soo baxay waxaa weeye Sheekh Cali Warsame oo ahaa, saa taqaanaa dee, ra'iiskii koobaad ee Xarakat Alitixaad Alislaami, waad garanaysaan baan u malayn, haddana loo yaqaana Alictisaam loo yaqaan, ra'iiskii koobaad ee xilkaa qabtay inuu ahaa baan u malaynhayaa. Kadibna dhowr iyo toban sane iyuu ahaa ra'iis, haddana de waa cudwi ayaga ka tirsan oo weliba raggooda biyo kama dhibcaanka u ah. Markaan wadaadkaa fiiriyey manhajiyadda uu ola tacaamulay iyo qaabka oola dhaqmaa a'immadaas saddexda ah, waxaan is idhi wadaadku cuqdad khaas ah ayuu u qabaa saddexda wadaad. Sheekhu cuqdad ayuu u qabaa saddexda wadaad, waxay ka bi'iyeen sawaan garan waayey.
Maxaa yeelay wadaaddihii buu naqdin oo wax ka sheegi oo weerari, meel boogoo la ursadana ma sheegahayo. Yantaqiduhum fii hayri intiqaad, meel wadaaddaha uu ka ursado iyo wax la taaban karo oo ardayga dhagaystaha akhriyaha uu taaban kara kuu keeni maayo, wadaaddihiina waa cunahayaa. Marka waxaad kuu degdegahayaa inay hawshu ee hawl kala tahay, oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan cadhada ama nacaybka yaxaas loo qabo ayaa biyo loo tontoomaa. Marka waxaan is idhi qolyahan jihaadiyiinta ama Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ama qolyo uu ku sheegay asagu takfiiriyiin ku sheegay, cadhadu u qabay ayuu wuxuu kula kufay saddexda wadaad, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Ibn Cabdilwahaab. Marka waa cadhadii ama nacaybkii loo qabay yaxaas ayaa biyaha loo tontoomaa wey. Waxaa ka sii daran oo ku tusi kara inay cuqda nafsiya jirto. Wuxuu wadaadku soo guurin culummadaas saddexda ah nimankay ishayeenee mushrikiinta u badnaa iyo jahmiyadii iyo falaasifadii iyo ashaaciradii iyo maaturidiyadii iyo qubuuriyiintii wataniyada ahaa oy culummadaa ishayeen, waxyaabahay ku iftiroodeen saddexdaa imaam ee ay ku tuhmeen ama ay ku sheegeen buu soo guurin, laakiin si ree magaalnimo ah oodan dareemaynin oo ninka indheer magaradka ah ama hadalka macnihiisa aan dhuuxin uusan fahmaynin buu u soo guurin. Waxay khusuumtooda yidhaahdeen sidaasaa la yidhi, sidaasaa waana ka tagahaya. Yacnii wuu sallimahayaa oo eedaha lagu eedeeyey wadaaddaha ee dadka muftariinta ee khusuumta ay sheegeen wuxuu ka soo qaaday wax sugan ahaan buu u sallimahayaa, ummadduna ugu soo gudbinaya. Muxaadarada muqadimi iyo arar buu u sameeyo ah uu yidhi wax xasaasi aan caawa ka hadlahayaa, waxaydan maqli jirin baan taabanhayaa, albaabo cusub baan garaaci, marka yaan la didin, waxaad qoonsataan haddaad aragtaanna ha laygu sime buu idhi. Idaa marka inaad khusuumtii culummada soo guuriso tuhmooyinkoodii adoo taltiifiyo cibaaradii dabciyey ama yar macjileeyo yar qurqurxiyey, laftirkeedu waa maxay? Wax hore raka hortaa ruugeen unba adaguna calool naqsatay mooyaan macno cusub maadan keenin. Waxaad i odhan kartaan wadaadku cuqdad nafsi ma qabee, wuxuu qabaa shahwatu intiqaadi alkibaar, a'immada waaweyn in la naqdiyo oo layska lallaadiyo, khaalif tucraf, bul fii bi'ri Zamzama fatashtahirti oo kale ayuu wadaadku ku jirta ama yaad dhihi kartaan. Waxaa aan odhan karaa taasi sax ma aho. Hadday sidaa taho wadaadku cudurkaa u qabo wadaaddaha waaweyn iyo culummada waaweyn in mootan iyo in noolba in la laaca, haddii shahwada iyo dareenkaa uu qabo wadaaddo kaluu laaci lahaa. Niman waaweyn iyo a'immo kale asagoo iska lalaadiyey ama balaaye ku sheegay ama dabagalay maxaa loo arki waayey saddexdan wadaad, saddexdan dhardhaar baashu maxay ugu xidhatay ugu wareegeysatay haddii dareenka anugu aan qabo uusan jirin? Si kastaba noqotee naqdiga asaga wax rasiid ah iyo wax mustanad ah intaan dabagal waa u soo waayey. Tuhmooyin iyo iftiraa'aad hadda ka hor lagu daalay oo laga jawaabay oo la diloo meel la dhigeen buu wadaadku soo celiyey, lahjo af Soomaalina ku jeediyey. Qolihii ictisaam haddee baryahan say uga taburu'aan bala'aa wahaabiye iyo salafiyena masaajidkoodii buu la fadhiistay, intii unbuu marka soo daayey. Wadaadka hadallihiisa manhajyada aan ku socon doono af Soomaali badan weeye, macnihii baan soo guurin, xuruuftiisa aanan keenin bay u badan tahay. Hadalkiisi, nuxurkiisa iyo macnihiisunbaa idiin sheegay, kadibna waa naqdinaya in sha Allahu tacaala. Muqadimada labaad, cawaamisha maxaa keenay in wadaadku uu 4 sano ka horna wadaaddaha uu cuno ruugo, ee haddana hawsha uu soo celiyo? Markaan dabagalay laba caamilun baa ii muuqatay keliya. Caamilka koobaad, sababka koobaada keenay in wadaaddahan la cuno ayagana ummadda lagu diro laga fiijiyo, waxaan isleeyahay waa caamilu asagoo ku sheegay maqaalkiisi hore ee 2011-kii waraysigu u siiyey Somaali Yowm iyo ruduud ka timid maqaalka tacliiqu u tacliiqiyey. Wuxuu yidhi: xarakatu shabaab watakfiiriyuun istagalluu tilka almu'alafaat wa naxnu waqacna fi taqliidi alacmaa walam na'khud min alkutubi Maa yatanaasabu maca waaqicina, waa xuruuftii wadaadka. Wuxuu idhi Xarakatu Shabaab Mujaahidiin iyo takfiiriyiinta iyo nimanka uu asagu hadda ku kacsan yahayba waxay ka faa'iidaystaan mu'alafaadka iyo kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo aima dacwa najdiya, khaasatan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Annaguna iyagii baan iska taqliidinay, saddexdood baan iska daba taqliid acma ah ayaa haddaan ictisaam nahay ama aan itixaad nahay ama aan wahaabiyada Soomaaliya nahay baan iska dabagallay. Kutubtaa wixii annaga noo cunamaya ama munaasab waaqac annaga ku ah maanan ka qaadanay, siday ahayd baan u laqnay daariya dababa balaaya marka aanu ka dheefnay buu wadaadku taagan yahay. Hadalkaa marka wuxuu kuu ishaarahayaa jihaadiyiintu faa'iidaysigay ka faa'iidaysteen iyo takfiiriyiinta nimanku ku sheegay mu'alafaadka culummada, faa'iidaysiga asagaa wuxuu dhibay oo u dhaawacoo xoqay laabtii Sheekh Cali Warsame. Taa marka waxay ku keentay in wadaadihii uu weeraro oo ayagii markaa uu naqdiyo min baabi isqaati arumuus. Ayagu hadday dhacaan oy dumaan saddexdaa imaam, takfiiriinna waa la dumahayaan, Xarakatu Shabaabna way la dumi, jihaadiyiinna way la dumahayaan. Marka mas madaxa laga dilaayo ayaga ka bilow inuu siiya baa ii muuqatay markaan hawshaa akhriyay. Waxaa kaloo ku tusahaya tanfiir buu ku sameeyey maqaalaadkiisaas ta'wiilaadka iyo tafsiirka nusuusta ay a'immada saddexda ku sameeyaanna uu ka hadlo. Wuxuu yidhi: lam nujid anfusana fi baxthi mawaaqif alculamaa'i almutaqadimiina min asalafi waاktafayna bitafsiiraati athalaata waqasarna alxaqiiqata cala afkaari athalaata. Ta'wiilaadkii iyo tafsiirkii nusuusta iyo axaadiida aayadaha ay saddexdaa imaam ka yidhaahdeen unbaan annagu naftaannadii ku koobnay, dadaal dheeraada ma aanan bixinin, culamada mutaqadimiinta ma aanan fiirinin, xaqiiqadii iyo caqiidadii iyo wanaaggii iyo shayga dhabtaa o dhan waxaan ku soo koobnay saddexdaa wadaad waxay ka hadleen hawshay sheegeen. Inaha markaan akhriyay adugu wadaadku waxaad moodaa istifaadat aljihaadiyiina waltakfiiriyiina wa xarakati ashabaab min tilka almu'alafaat waa sabab keenay in la naqdiyo wadaadahu marka madaxa la jabiyo. Sababka labaad, dalabatulcilmigii iyo culummadii iyo salafiyiintii iyo dadkii tawxiidka jeclaa shirkigana ka baaqsanaya ama la dagaalamayay yaa waxay ku qabaan saddexda wadaad kalsooni dheeraad ah, hiqa mutasaayida bay ku qabaan culummada saddexdaa, manaahijtooda, tafsiirkooda, sharaxooda, ta'wiilaadkooda iyay ku qabaan. Ayagoo marka kale dhanka kale marka la fiiriyo hiqada iyo kalsoonida ay saddexda wadaad ku qabaan aan ku qabin culummada kale la ayniga ama la casriga ama ka dambaysa ama la wakhtiga ahay. Taana waxay noqotay inuu wadaadku ku tiriyo markaad muxaadaraynayso ama aad doodayso inaad nuquusha ku gaabsato saddexdaa wadaad ku gaabsato, wuxuu uhi waa min alghuluwi fi ddiin. Kalsoonidaa marka zaa'idka dheeraadka ana waxay ku keentay wadaadkii dareen ilaa uu ku tiriyeyba min alghuluwi fi ddiin. Labadaa muqadimo waxaa ii raacda muqadimo saddexaad. Muqadimada saddexaad waxaa weeye, waana muhiim jiddan baa idiin tahay. Muqadimada saddexaad waxaa weeye, maxaa lagu garan karaa manhaju salaf? Waa muhiim jiddan masalada ayada ah. Bima yucrafu madhabu salaf saalix, dariiqadee, waygee, jidkee baynu ku garan karaa markaad taalibu cilmi tahay ama xaqiiqadoon aad tahay ama nin culimo aad tahay, waxan waa madhab salaf iyo ma aha iyo wuu yahay, waddadee loo maraa, maxaase lagu sugaa? Hawshaa muhiim jiddan weeye. Hadda ka hor baan ka hadlay 2007dii, waa ay jadiidadu iswaaleen oo ay celceliyeen waxaan waa bidco, waxaan waa madhab salaf. Baan yaa naqdi, waxaan ku uri maba taqaanaan waxa lagu sugahee madhab salaf. Muxaadaradii la odhan jiray salafiyuuna walaakin, salafiyuuna walaakin, waad garanaysaan baan u malay, baa loogu laaban karaa. Midaanu saaxiibo ahaan jiray intuusan jadiidiyoobin oo Maraykanka jooga, yaa in badan intuu qaado isdhiga wuxuu damcay inaan siiyo dariiqadan meesha laga helay, waa u diiday, leanna waa mutacanit mucaanida, xaqdoon ma aha. 10 sano iyo dhowr iyo toban sano aad ku haysay waxan waa madhab salaf, kanna waa madhab salaf ma aha aad ku haysay, maxaad ku sugaysay madhab salafka?
Waxaad ummadda kula dagaalamaysa eed wax ku tabdiicinaysa, salafiyana aad ku sheeganaysa adugu, khayrkaana aad kaga saaraysay, haddaabad hadda xasaan leeda naqligaa isii xaggee ku yaallaa, soo ninay u dhammaatay ma aha. Marka laakiin maanta ha iska faa'aysa, maantaan siinayaa nuqusha meesha ku jiraan. Waagi dambe markaan asaga samriyey, nibaanu saaxiibbo ahayn oo aminka Maraykanka jooguu soo maray, asna isku fiican yihiin, asagii baa isoo wacay. Wuxuu yidhi waxaan u baahan muxaadarada nuquusha meesha aad ka keentay. Waxaan ku idhi ku siin maayo Maxamedow, kuu dhiibi maayo. Maxaad igu diidaysaa? Anaa garan baa idhi, leanna waxaan dareensanahay hee inuu asagii soo diray. Muxuu ahaa Yunis bn Cabdillah cala markuu Shaafici u yimid su'aalo badan oo adag buu weydiiyey, ogama jawaabin. Markuu muddo cashirkii fadhiyey oo u arkay inuu yo taalibu cilmi yahay buu su'aalihii maalinkii yuu si fiican oga jawaab, weliba ziyaado ogu daray. Markaasuu Yunis ibn Cabdillah cala Sadafi, Shaafici oo maxaad maalinka hore igu diiday? Maalinka hore waxaad ahayd mutacanid, haddana waxaad tahay mutacalim. Yacni dadkaasoo kale waa la samriyaa mararka qaarkood. Marka saasay baashi ku tagtay. Saan marka hadda maadaama wadaadku uu leeyahay waxaan waa manhaj salaf, Ibnu Taymiya manhaj salaf iyuu khilaafay iyo Ibnu Qayim, Ibn Cabdiwahaab warkaa celceliyey, idinkuna aad wahaabiye sheeganaysaan iyo salafiyo, bima yucrafu madhabu salaf waa muhiim inaad iska ogaataan. Madhabu salaf waxaan leenahay muqadimada saddexaad laba dariiq baa lagu ogaadaa. Dariiqna waa dariiq bidci ah oy mutaakhiriin la yimaadeen, Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana uu ka dayriyey, wax jirana aan ahayn. Waxaa lagu ogaadaa binaqli almutawaatir almustafiid aladii laysa macahu mukhaalifun liman huwa fii tabaqatihim. Madhab salaf wey markaad leedahan waxaan salafkaa qaba, sidan waa caqiidadii salafka, tan waa ariiqatu salaf, kan waa manhaju salaf, markaad leedahay waa in la helo naqli mutawaatira oo mustafiida oo ay culamo ka soo guuriyeen jamiica salaf, culammadii taabiciinta, culammadii saxaabada, atbaacu taabiciin, hebel baa sida yidhi, hebel bilasaniid wa binaqli almutawaatir almustafiid. Xaggana aan la helin salafkaa laga soo guurinayo aqwaashan iyo caqaa'idkan iyo afcaashan laga soo guurinayo imaamku tabaqo oo khilaafsanna aan la helin. Wa annaqlu almutawaatir almustafiid alladii laysa macahu mukhaalifun liman hum fii tabaqatihim. Dariiqada una fiican weeye. Sidaa darteed markaad kutub alcaqaa'id almusnada marayso waxaad ku arkaysaa baabuu imaamku baabaysanaya, ama Aajur ha noqdo, ama Ibnu Bata ha noqdo, ama Cabdillahi bn Axmed bn Xambal ha noqdo, ama Abubakr Alkhalaal ha noqdo, baab buu baabaysanaya. Ama ha noqdo muxuu ahaayey alimaam Daarimi kutubtiisa uu jahmiyada meel ku saaro, ama kutubta Bukhaari ha noqdo, markuu baabka baabaysto adiladii kitaabkii sunnada markuu dhammeeyo kadib waxay gelahayaan annaqlu can altaabiciin, can asaxaaba, can atbaaci altaabiciin bilasaniid. Idan waa in la helo annaqlu almutawaatir almustafiid alladii laysa macahu mukhaalifun liman hum fii tabaqatihim. Dariiqa labaad lagu ogaado waa in culummo muxaqiqiina oo lagu kalsoon yahay cilmigooda diintooda ay soo guuriyaan oo yidhaahdaan sidani salafkaa qabay, mukhaalifna aan la helin. Axmed baa ku yidhi sidan salafkaa qabay, Thawri baa ku yidhi salafkaa sidan qabay, Ibnu Mahdi baa ku yidhi, Yaxya bnu Saciid Alqataan baa ku yidhi, Wakiic baa ku yidhi, a'immadii Shaafici baa ku yidhi, a'immadii baa waxay ku yidhahdeen sidan taabiciin iyo salaf madhabkooda weeye, walam yuujad mukhaalifun lidalika. Labadaa ariiq keliya lagu sugaa madhab salaf. Aad iskaga ilaaliya. An yadkura alculamaau almuctabaruun almuxaqiquuna ana hada alqowla madhab salaf walam yucraf mukhaalifun minhum fi lbaab. Sidaanay ka qabaan sifaadka, sidanay iimaanka ka qabaan, sidanay kufriga ka qabaan, sidanay yani buu soo guuriyey, wax khilaafsanna lama helin. Ninka naaqilka ana ee madhabka u tirinaya salafkana waa muctabar muxaqiqa oo lagu kalsoon cilmigiisa iyo diyaanadiisa, mukhaalifna lama helin fi hada albaab. Labadaa ariiq keliya ayaa lagu ogaadaa hee madhab salaf. Marka labadaa ariiq qabsada. Ariiqa saddexaad ee bidciga ah, aariiqa albidci waxaa weeye, ariiqa bidciga asagu waxaa weeye waxaa isticmaala ahlulkalaam iyo bacdu alfuqahaa almuntasibiina ila almadaahib alarbaca ayaa isticmaala. Waxay odhanayaan maalan masale asaga la qumanaan wadaadkii Masalada markay la qumanaato wuxuu u deliishan aayad, xadiid buu u deliishan. Markay daliilku iyo istidlaalkuba ay toosaan oy quruxsanaato, wuxuu ku dhihi hada madhab salaf. Maxaa jira? Dalla calayhi alkitaabu wa sunnatu, wasalafu laa yukhaalifuuna alkitaaba wasunna. Sidan waxaa tusay kitaabka iyo sunnadaa tusay, salafkuna waa dad caqli badan oo cilmi badane, ma khilaafi karaan hee kitaabka iyo sunnada. War adugu waxaad kitaabka ka fahantay iyo sunnada aday kuu taallaaye, maxaad beentan oogu tiirin salafka? Yaa yidhi, yaa qaba, xaggay ku taallaa? Waa inaad u tiiriso waxaad kitaabkii sunnada ka fahantay, u tiiriso hee ila salafi saalix, adoon haynin naqli mutawaatiro mustafiida, adoon haynin imaam muctabara oo arrintaa salafka u tiiriya mukhaalif la'aan. Waynu soo fahanna ila tahay. Midda ayadaa marka dambe waa khata faadixa, waana khata'un cala asalafi wa caswu alaqwaal. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ad ka helaysaan qaacidadaas ay idiin soo sheegay faahfaahinteeda mujalladka 8aad 537 ilaa 539, kitaabka loo yaqaan Bayaan Talbiis Aljahmiya waradd calaa bidacihim mxuu ahaay alradiya. Majmuuc alfataawa mujalladka afraad 151 ilaa 152na waad ka helaysaa. Labadaa naqli oo weliba uu majmuuc alfataawuhu faahfaahsan yahay ayaad ugu noqon kartaa. Mujalladka 8aad min Bayaan Talbiis Aljahmiya 537 ilaa 539. Majmuuc alfataawa mujalladka afraad 151 ilaa 152. Waxaadin idhi marka labadaa ariiqi horaa saxa in madhabu salaf lagu sugo. Ariiqa saddexaadna waa ariiq khata'a oo faadix ah. Muqadimada saddexaad afraad, wadaadku wuxuu celceliyey kana digahayay alguluwu fi ddiin. Markii la weydiiyey oo la yidhi daabit nasii, ururiye qaacido asal lagu garto ghuluwi fi ddiin nasiina, wuxuu yidhi yani ma garan karo, yacni aqoontiis intaa ma gaadhsiisano, baxdina masalada muusan ku samaynin. Inuu ictiraafo jahligiisii iyo aqoon darradiisii ama qusuurkiisii wuu ka leexdo reer magaalnimo isticmaal. Wuxuu yidhi arrintaa waxay u baahan tahay muxaadaro dheeraad, dhowr habeen in laga bay u baahan tahay, waana masalo u baahan hal second, 1 minute baa ku filan in ardayga aad siiso daabit alghuluwi fi ddiin. Yacni hal minute, hal daqiiqaa ku filan arday inaad tiraa daabit alghuluwi fi ddiin waa sidaa, ood u tacriifiso ghuluwi waxa la yihahda fi luga iyo alghuluwi fi sharci. Ruuxii haddaad xadkii iyo tacriifkiisa muxuu doonahaya? Hada huwa daabit. Xaqiiqatu alghuluwi fi ddiin, diinka in lagu xadgudbo oo lagu muxuu ahaaye lagu talax tago ama lagu kalax tago waxaad tidhahdaba, yani inaad ruuxii u tacriifiso yani wax dhiba ma laha. Laakiin wadaadku ma baadhin, isagoon baadhin hawshan ay ka xoogow ka libidhsan tahay yo wuxuu damcay in khayrkiina uu ku tuhmo ghuluwi fi diin oo ku tuuro aimiya ajillo dalabatulcilmiga iyo wahaabiyadana hawsha madaxa uu ka saaro. Markii lii noo tacriifi aan fahanne, haddana wuxuu yidhi waxay u baahan tahay dhowr habeen in laga muxaadareeyo. Hal su'aaloo la weydiiyo intuu ku rafanhaya baa ku filay inuu ku siiyo ummadda hee daabit alghuluwi ku siiyo. Marka alghuluwiga daabitkiisa intaa idin siisaan hadhow loo dagaalamo aan ka tago. Marka lasoo gebagabeeye alghuluwi fi ddiin min xays macnahu lugawi, gabagabadiisu waa maxay? Wuxuu ku dul wareegahayaa macaani badan iyo tacaariif badan baa la dhiibaa oon kala fogeyne. Yaduuru xawla tajaawuz alxaddi wa tacadiih. Shaygii xadka loo sameeyey ee intaa loogu talagalay haddaad dhaafiso ood ka antaraatood dhaafto, waxaa tahay fa anta haalin fi hada alamr. Baabuurkii baa sbiidhka waxaa lagugu xiray inaadan 100 dhaafin karin. Dowladdii baa go'aankaa soo saartay, waa la feermeeyey, waa lagu isku ogaa, 100 baa lagugu xidhay, 140 baad ku kaxaysay. Maxaa tahay? Haalin baa tahay min xayu luga, lianna xadkii loogu talagalay baad dhaafisay. Tajaawuzu alxaddi wa tacadiihi itifaaqan intaa inuu macnaha yahay muran ma laha. Tacaariifta luqadoo dhanna iyo lugawiyiintuna macnahaasi ku dul wareegaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood si aan badnayn in lagu idlaaqa xataa naqsiga inta lagugu talaga adaad ka dhigto. Nin walba 100,000 ha keenaa la yidhi, 80 baad keentay, fa anta haalin Fi lmaxduud, shaygii lagu xaday baad qaali ku tahay. Xagga naqsiga in la geliyana waa laga yaabaa si aan badnayn, laakiin ghuluwi haddii la sheego mujaawazo iyo ziyaado can ilxaddi baa inta badan lagu talagalay. Kilaa طarafi alumuuri damiimuntii weeyaan. Alxaqiiqa sharciya daabidka ah, daabidka sharciga ghuluwa la yidhaahdo, marka la soo gaabiyo waxaa weeyaan waa mujaawazat alictidaal alsharci fi alictiqaadi walqowli walficli. Hada huwa daabit. Saddexdaa eray keliya soo aniga daqiiqa ku filan ku idhi maahayn. Waa mujaawazat alxaddi asharciy, xadkii iyo qadarkii Ilaahay dhigay ee rasuulkiisu dhigay xadeeyey inaad dhaafto weeye, fi alqowli aw alictiqaadi aw alficl. Cibaadada xadkeeda hadaad dhaafito waxaa tahay anta haalin fi alcibaada. Maalinkao dhan baad soontaa, mana seexatid, habeenkao dhanna salaad ba u taagan tahay oo ma fadhiisatid, haweenkana guursan mahayaad tiri, hilibna curi mahayo. Maxaa yeelay tarahuban wa tacabudan lilahi subxana wa taqaruban ilayh. Maxaan ku leenahay? Fa anta haalin fi lcibaada, lannu xadkii sharcigaa dhaafisay. Waa mujaawazat alictidaal asharci. Asharci waa qeyd iyo wasfi aan ugu talagalnay inuu wax badan kala saaro. Ictidaal walba annaga kama hadlayno, wasadiyo kasta kama hadlayno, alictidaal walwasatiya sharciya aynu ka hadlaynaa. Fi lictiqaad, wax sharcigu diiday haddaad rumayso maxaa tahay? Fa anta haalin fi lictiqaad. Wuxuu sharcigu diiday in lagu hadlo oo la ag maro haddaad ku xadgudubto waxaan ku leenahay fa anta haalin fi alqowl, fi alafcaal. Marka waa mujaawazat alictidaal asharci fi alictiqaadi walqowli walficl. Haddaa culummada ha la ixtiraama, ha la qadariyaan isku ogeyni, aad dhaafso tiraada in la caabudayo mudan yihiin, maxaan ku leenahay? Fa anta haalin fi saalixiin, fa anta haalin fi saalixiin. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Maxaa saa loo leeyahay? Idan xadku wuxuu ku xidhan yahay mas'alo walboo laysku hayo ama la baxsinayo ama laga hadlahayo, waa inaad horta aad ogaato xadka uu sharcigu u dhigay. Xadka uu sharcigu u dhigay markaad ogaato iyo sharcigu meeshuu gaadhsiiyey markaad ogaato, ninkii dhaafa waa haali, ninkii ka soko mara ama ku habsadana haali dhihi maysid, ilaa ninkii ka soko mara ilaa naadiran. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Waxaa la isku qabtay matalan dawaabit alkufri waaltakfiir. Sharcigu xuduuddu u dhigo hortaan isku waafaqno, bacdaha haddaan taraaroon dhaafahee waxaad idhahaysaa haalin. Laakiin annagoo ka niqaashaynaba kan waa daabidya ma aha, kan waa maaniciya ma aha, oo adiladiiba isku hayo, welina aan isla meel dhigin xadka sharciga ah ee masalan loo dhigay kitaabkii sunnadan ay u dhigeen aan la isku waafaqin, ima odhan kartid hee haali baa tahay. Alxad almutawaafaq aw almuttafaqu calayhi an dhaafay muxuu yahay? Ii sheeg, ma haysid. Idan masaladaa weligii marka iska ogaada, hayda anfacdo inaad ka duushaanna isku daya. Asbaab badan buu leeyahay ghuluwgu yaa keenta. Sababka jaamicana waa maxay? Waa alicraadu can diin illahi wamaa jaa'at bihi lmursaliin faqad. Ghuluwgu fi ddiin asbaab badan baa keenta, cawaamil badan buu yeeshaa. Waxaa laakiin kuu ururin hadal mahadhada laga qabtaaye, ghuluwgu waxaa sababkiisa ra'iisiga waa alicraadu can diin illaah wamaa jaa'at bihi almursaliin. Ambiyadu waxay la yimaadeen iyo diinkile ood ka jeedsato tacaluman wa camalan wa cilman weeyaan. Kadib waxaad ku dhacaysaa waxaan loo baahnay. Muqadimadii afraad soo ma ahayn mise waa tii shanaad bay ahayd? Tii afraad. Intaanan ka bixin masalo muhiim oo jiddan ah, almarjiciyatu fi lghuluw fi ddiin. Maxaa marjiciye ah? Iska ogaada hadda. Marjiciyada loo laaban ee ku dhihi waxaan waa ghuluwi loogu laaban, shayga inuu ghuluwi yahay iyo inuusan in loogu laaban, man hiya wamaa huwa almarjic? Ma sheekh hebel bu wuxuu dhaha waa ghuluwi fi ddiin baa ghuluwi fi ddiin, wixii kalena ma aha. Ma urur hebel wuxuu yidhahda waa ghuluwi fi ddiin baa ghuluwi fi ddiin, wixii kale ma aha. Almarjiciyatu aw almarjicu fi lghuluwi fi ddiin waa maxay? Marka la soo gebagabeeyo Waa kitaab ullahi wa sunnatu rasuuli rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed weeye. Kitaabka Ilaahay meeshuu wax dhigay iyo sunnadu halkay wax ku xadaysay, ninkii dhaafa ninkaasaa qaali ah. Ama aqwaal ha la yimaado ghuluw ku jira, ama afcaal ha la yimaado, ama ictiqaad ha la yimaado. Wixii aan ka baxsanayn can alkitaabi wasunna, aan ka baxsanayn, falaysa biguluwin wain samaahu bacdu annaasi bihi guluwa. Aada iskaga ilaali hawsha, waa la isku dagaa, waa la isku siraa. Hada min almughaalaat algulaa, waxaa laguma wareero, waxay sagaaro ku leexata ma aha. Waa inaad isweydiiso tirada maa huwa almarjac, aayadda iyo xadiidka ama ijmaaca ama daliilka sharciga ah ee hawshan xadeeyey ee wixii dhaafee ka gudba la odhan waa ghuluwi iyo xadgudub iyo antaraar iyo kabadbayn maxay tahay? Waa kuu soo sheegay daabit alghuluw, waxaan kuu soo sheegay asbaab badan inuu leeyahay, laakiin sababka ra'iisiga uu yahay alicraadu can iddiini wama jaa'at bihi almursaliin, iyo almarjiciya fi lghuluw fi tawsiif. Markaa waxaa ku tilmaami waxaana ghuluwa intaa waxay ila tahay, waa idinkaga filan tahay bay ila tahay masaladii wadaadku muxuu ahaaye calaanjiyey. Muqadimada marka afartaa muqadimad halka aan ku daysto. Sheekhi muxaadaradiisi qiimayn, sheekh wadaadka muxaadaradiisi marka la qiimeeyo, muxaadaro waxay wadaadku soo diyaarinin oo aan tahdiibsanayn, oon edebsanayn, oon isku kawisanayn, oon wada soconin oo kala socota. Waxay ahayd muxaadaro uusan ardaygu dareemi karin hadafka laga leeyahay. Afkaartu wadaadku tarxinaya afkaar mutadaariba, hayru macluuma wa hayru waadixay ahayd. Waxaad moodaa kaannahu yuxaawilu xaswan fi irtiqaa'in bay dhahaan carabtu. Waxaad moodaa wuxuu doonayaa inuu miigto caanaha dhiil xumba leh. Dhiil xumbale dadka waxbaan caanaan miiganayaa, fooq buu kugu dhigo, kugu shanqari. Ragga caanaha geela yaqaana garanhaye. Caanuhu markay dhiilku saafi yahay oo caanuhu miid yihiin oo xumbo weyn aysan saarayn ayaa la miigtaa oo tartiib aan lagu fahmaynin markaad cabbayso, oo ninkii jiifa aad ka xadi kartaa dhiilkii. Laakiin dhiil gibil xumba ay saaran tahay haddaad tiraahda aad miigatid, uu kugu shanqari, qururuf buu dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa marka ruuxa doonaya inuu wax qariyo, hadalkiisana uu dacweynayo. Wadaadku wuxuu rabaa wadaaddaha inuu baabi'iyo, meel la kaga soo haro, wuxuuse haddana isu tusahayaa inuu taageersan yahay oo uu jecel yahay oo uu hagaajinayo. Marka kaannahu yuxaawilu xaswan fi irtiqaa aw fii raqwa, waxaad tirahdaba. Muxaadara noocaasay ahayd. Waxaan is leeyahay wadaadku muxaadaro diyaaranba ogama baahnayn. Mawduucaad 4 sana daba taagan tahay ood baxsanaysay inaad waraaqa u soo qaato miyaad u baahan? 2011kii ama 1430kii hijrada ilaa yowmina hadaaba baxdii daraasa ku wada mawduuca siduu sheegtay wadaadku, xiwaarkiisi iyo muqaalaadkii iyo muxaadarada uu ku tilmaamayo. Marka 4 sano maxaa lagu qaataa? Doctoora lagu diyaariyaa, bal 2 sanaa dadka qaarkood ku diyaariyaa. Ragga diyaarsana wax u habaysnaa sanad bay kaga baxaan. Yacni waxaa weeye 4 sano mawduuca daba taagneed oo saddex wadaad ku saabsan keliya iyo manhajkooda iyo kala saaridda ayagii salafka, wax muxaadaraba diyaarinba u baahnaa ma ahayn. Ayadoo sidaa tahayna wuxuu Ilaahay fashili ma og tahay meeshuu ka maagay asagaa yaqaani. Wadaadkii hawlo aan isla soconin iyo hawl kala baahsan iyo muxaadaro aan quruxsanayn buu meesha la yimid. Khulaasaduna waxay noqotay tanfiiru ashabaabi wa talabata alcilmi can haa'ulaa'i shuyuukhi halaata, in laga fiijiyo talabatulcilmiga iyo culummada laga fiijiyo saddexdaa wadaad. Qiimayntaydii muxaadara horta intaasay noqotay. Kadibna aan u gudbo almu'aakhadaat almanhajiya cala almuxaadara iyo muxuu ahay xiwaarkiisiba haddii wax laga soo qaato. Markaan muxaadarada khulaaseeyey waxaa iga soo baxday waxyaaba badan inaan iskaga taga ila qumanaatay, iyadoo Ramadaanna lagu jiro, asaguna gebageba yahay, wakhtiguna 2 maalmood yahay, hawshuna ballarantahay awgeed waxaa ila qumanaatay 20 qodob keliya inaan ku koobo. Marka 20 mu'aakhado oo ka soo baxday muxaadarada wadaadka.
Iyo tacqiib raacay oo labadaadoo kale ay la yimaadeen. 20-ka mu'aakhadaan bilaabahaya. 9 mu'aakhado ayaan galabta ugu talagalay insha Allahu tacaala, 11-na berri bay noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaase isweydiin mudan nimankii Ictisaam ee markii wadaad Soomaaliya oo munxarif ah laga hadla dhawaaqi jiray, ee adduunkao dhan qayle ka buuxin jiray, ee Universal iyo iisoo qabo maxay ahayd meelay fadhiisan jireen, ya Somali Channel iyo Universal iyo Horn Cable fadhiisan jiray ee ummadda wareerin jiray, wadaad Soomaali ah oo aqoontiisu iska gaaban tahay, waxa lagu haysanaya xaqiiqo tahay, jawaabna ay u la'yihiin nimankii ka buuqi jiray adduunka rogi jiray. Markii saddexdaa imaam iyo qudwadii ummadda iyo xidigihii iyo horyaalkii ummaddii haldoorkeeda halkaa lagu cunay, maxay uga hadli waayeen? 40 beri baan sugahayoon lahaa, bal ha ka dhiidhiyeene iska sug. 40 beri oo wacadnaa Muuse 40 leylatan wey. 40 beri ninkaad sugaysa inuu u hiiliyo culummadii ood ka weyday, miyaan sugaynaa? Masaajidka Ictisaam ee ugu weynaa East Africa ka dhacday, ma tahay soo ma ah? Wadaadka ugu weynaa Ictisaam baa warki jeediyey, ragga la cunee lagu bahdilay meesha waxaa weeye hee a'immadii ummadda iyo horyaalkeedii. Marka wax noo dhimaba ma jiro. Muxuu yidhi Imaam Maalik: maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha buuri. Ummaddu inay sii jirto isjoogto maxaa qiimo ay ku fadhida haddii nabigeeda la caayahaya buuri. War nabiga haddii la caayo ninkii caayo ku baaba'a, gabadh inta idinka noosha dagaalama buuri, dhammaada xaaqma. Maxay ii tarib inaad noolaataan? Maxaa tihi ummatu Maxamed maa tanfac. Nabigii aad u nasab sheeganaysay eedeed waan rumey waan raacay waan jeclahay, baaba hortada lagu cunahayaa, lagu baabi'inhayaa. Maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha. Haddii culummadii iyo horyaalkii iyo a'immadii diinta saa loogu tuman, xaggana aan laga dhiidhiyaynin, hadhow wadaad Soomaaliyeedu Puntland jooga ama Somaliland jooga ama jooga muxuu ahaayey Koonfurland ama Kenyaland jooga, marka la taabtana hee adduunkay rogahayaan, way fadhiisanayaan, waana kicinayaan. Waa horaan kuu sheego ururadu iyo axsaabtu tacasubkoodu inaad iska ilaaliso oysan ku sirin. Waxay wadaan diin ma aha ee waa nin jeclaysi la jifiyaana bannaan. Waa dastuurkii iyo muxuu ahaaye baarlamaanaadka inay Hawiye hartigaana waa lagu gaaloobi, Absama hadduu galna waa waajib diineed oo kale un weyn. Hawshaas sooma xusuusataan? Dastuur iyo baarlamaan niman harti hadduu ka hor qaatay 2006dii iyo 7dii, soo garan maysaa? Waxaa le waa kufr, muxaadaraat, khutab, maalmo tacliiqaat bacda alfajr, khawaatir, qiyaam fi salaati alleyl wa fi salaati ataraawiix. Waa la baabiyey nimanka harti wuxuu ku dhacay ilaa ay salaaddii ka goosteen masaajidka sigiska. Warkaasoo lama hayo. Niman Hawiyo ayaguna aan hawsha si fiican u fahmin baa qaataay, haddana baalkay harti ku gubteen ay dhigeen ba iyaguna xambaarsadeen. Wixii ka raacay haddii Absama ku dhigeen waad garanaysaan baan u malay. Hadda aniga sheeka igama baahno. Way soo socotay waa dhexdee 2007dii miyay ahayd, yaa waxay damceen inay qaataan qolyo Isaaq ah, Jooni iyo kooxiisa baa damceen inay qaadaan. Wixii khudba laga jeediyey iyo meesha laga maray waad garanaysaan bay ila tahay. Hadday dhacday 2012kii mee mise saddex tobankaa bilaabatayba, 2012kii baa baashii Absamay soo gaadhay. Waxaa le waa waajib in la galo, ninkii ka hadlana waa safiih, wuxuu garanahayna ma jiro, waa nin waalo ummaddaa laga qabto. Iyagoo markaa aniga iyo dulxulahaya. Waxay ila tahay baasha la jifyana bannaan wey. Nin jeclaysi ninka ururkaa ka tirsanna lama taabto, ceebtiisu ceeb ma aha, dhaleecadiisu dhaleeca ma aha, boogtiisu ma kabiisu ma soo uraan, caryaa wax ka hadla wey. Wadaad Ibnu Taymiye la yidhaahday iyo Ibnulqayim iyo ina Cabdiwahaab haddii la cunana mikrofon baa lagugu soo dhoweynoo waraaqahaad wadatana kitaab baaba laguu saariba. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Intaa waa iga muqadimo yar. Mu'aakhadaadkii, mu'aakhadada koobaad, Khata'a koobaad ee muxaadarada ku jira iyo qiimo darrada kaaga muuqan waxaa ka mid a muxaadaradu ciwaankeedu Sheekh Cali Warsame wuxuu ka dhigay alsalafiyatu tacriifuhaa wa xaqiiqatuhaa iyo af Soomaaliya uu ku daro iyo waaqiceeda uu yidhi tacriifu asalafiya xaqiiqatuhaa iyo waaqicuhaa in laga hadlo. Sidaasay muxaadaradu ciwaankeeda ahayd, asaguna ku celceliyey. Wa maca dalika ma sheegin tacriif iyo qeexid salafiyo, laa lugatan wala istilaaxan. Wa hada suquutun fii bidaayati ariiq. Waxaad tidhi muxaadaradii ciwaankeedu waa maxay? Salafiyan maanta dhigdhigahayaa baa tiri, meel kaga soo hadhaayo, waan tacriifin, waan qeexi, waaqicdana waan ka hadlay. Maadan qeexin waaqiceedii, maadan ka hadlin waxay tahay umaadan laa lugatan walaa istilaaxan walaa curfan. Waxaa leeyahay marka waa suquutun fii bidaayati ariiq. Laakiin waxaan is leeyahay haddii wadaadka wax loo ururiyo maqaaladii hore uu ku nashriyey Ismaail Yowm yuu tacriif ku sheegay oo uu yihi altacriif alcaam lisalafiya huwa alitibaacu waliqtidaa'u lisalafi asaalix wa awaluhum wa afdaluhum alsaxaabatu uma aladiina yaluunahum fi alquruuni alhalaaثati uma alaqrab falaqrab min bacdihim ama man bacdahum. Wuxuu yidhi salafiyadu tacriifka caamka salafiyada waa max? Waa in la raaco oo lagu dayo salafkii hore ee suubanaa ay u horeeyaan saxaabadu ilaa dadka dambe ee khayrka badnaa. Marka waxaa muhiim ahayd inuu wadaadku tacriifiyo asalafiya lugatan waistilaaxan, kadib hadday qaybsantana uu qaybiyo. Muusan yeelintaa. Marka anigu kuri waa muxaadaro aan la soo diyaarinin. Khata'a labaad ee wadaadku uu galay waxaa weeye salafiyadu wuxuu u qaybiyey labo: salafiya caama qadiima fi lquruuni aluulى alfaadila yajibu itibaacuha fi alcaqiidati walcamali walsuluuk wa kullun yadaciha linafsihi wayantasibu ilayha, wa ila salafiyatin khaasatin muta'akhira mucaasira asasa Ibnu Taymiya. Sidaasuu hadalkiisuu noqday macnihiisii. Wuxuu yidhi salafiyadu waa laba qaybood: salafiye hore oo qadiime ah oo caam ah oo ah salafiyadii jirtay saddexdii qarni ee muslimiinta u horraysay ee fadliga badnayd. Salafiyada ayada abur waxaa waajiba in lagu raaco caqiidada, camalka, qowlka, suluuga. Nin walbana wuu sheegtaa, waa u nasab sheegtaa buuhi. Salafiyada labaad waa salafiya muta'akhira oo dambaysay oo mucaasiro ah oo u asaasay buuhi oo dhidibada u dhigay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Sidaasuu ku yidhi muxaadarada. Xiwaarkii uu siiyey Somaali Yowmna wuxuu ku yidhi: wa ama alistilaaxu alcurfiyu lisalafiyati fi alasminati alakhiira fainahu ida udliqa hada alismu fainama yansarifu ila madrasati shaykh Ibnu Taymiya wa tilmiid Ibn Alqayim Aljawsiya, uma jaءa bacdahuma biquruunin ashaykh Moxamed Cabdilwahaab. Salafiyada dambe waa salafiyada saddexdaa wadaad. Idan laba u qaybiyey: salafiye ay waajibta in lagu raaco fi alqowli waalcaqiidati waalcamali waasuluuk, waana salafiyadii hore, iyo salafiyo muta'akhiro u asaasay Ibnu Taymiye iyo ragga raacay. Ma tahay mise ma aha? Ilaan waad ila dhegaysateen bay ila tahay. Halkaa waxaa ishaaro kugu jirta oo doqon magarato uu kugu xadahaya wadaadku. Salafiyadan dambe Ibnu Taymiye, Ibnulqayim iyo ina Cabdiwahaab waajib maaha in lagu raaco fi alcaqiidati waalqowli waalcamali waasuluuk. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey, laakiin wuu idiin qarinhaya, uu kuu sulxinhayaa, wuuba caddayn doonaa ishaarada hadda halkaa ku soo sheegay iyadoo tasriixana waan keeni doonaa. Taana waa hawl aad la raba inaad maskaxda ku haysaan. Khata'a saddexaad, wuxuu sheegay wadaadku in bacdamaa uu diraaso sameeyey iyo baxdi dheeraad ah inuusan soo helin manhaj khaas oo Ibnu Taymiya uu leeyahay iyo usuul iyo mabaadi uu ku dhisay salafiyadiisa uu ku dhisay, kadibna ay raacayso salafiyadan dambe mucaasirada ah. Marka inaad fahanteen isku daya hadda. Horaan sheekhu muxuu soo yidhi? Salafiyadu waa laba qaybood. Mid waa mid horoo mutaqadimo oo caamo ah, dadkao dhan ay u nasab sheegtaan, waajibna ay tahay in lagu raaco ilaa aakhirihi.
Midna waa salafiyo hee muta'akhiro uu asaasay Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo in Cabdiwahaaba ku raacay. Salafiyadan dambe waajib maa in lagu raaco fi alcaqiidati walqowli walcamali walficli walictiqaadi wasuluk. Haddana wuxuu yidhi oo su-aashii masaladii saddexaada, baxdi dheeraada iyo diraase markaan sameeyey ma soo helin buuhi manhaj Ibnu Taymiya uu leeyahay iyo usuul iyo qawaacid uu ta'siiriyo marka uu ka intilaaqay madhabkiisiiyo manhajkiisana uu ku dhisay, kadibna ay raacday salafiya dambe mucaasirada ahayd. Aduu isqabadsii marka waa yahay isqabadsii. Salafiyadu waa laba nooc. Salafiya dambe asasahaa Ibnu Taymiya waman bacdahu, wa maca dalika Ibnu Taymiya wax manhajoo khaasa uu leeyahay oo iyo usuul iyo qawaacid uu ka tegay oo uu ku dul dhisay manhajkiisi ma jiro. Haduu bal iswaafaji. Waa anigoo kuri waa muxaadara gebigeeduba hee ishardinaysa o isburinaysa, mutariba alafkaari waalmabaadi. Waxaan leenahay waa masaladan saddexaad waxay duminaysaa tii labaad. Salafiyadu waa laba nooc, qadiima iyo muta'akhira. Shay goormaa la qaybiyaa? Shay waaxida ma la qaybiyaa? Taqsiimku xaggee galaa? Shay mutacadida xaggana kala duwan. Soo sidaa ma aha. Sheekhu wuxuu inoo sheegay laba salafiyo, mid waajib ay tahay in la raaco caqiide iyo qowl iyo ictiqaad iyo suluuqba oo usuul iyo manhaj gooni ah leh, ma tahay mise ma aha? Mid dambe muta'akhira ah oo ka duwan tii hore oo Ibnu Taymiya aasaasay iyo tolkii, ma tahay mise ma aha? Kadibna wuxuu yidhi manhaj khaas ah iyo usuul khaas ah uu ka intilaaqo ma laha oy markaa ku raacdo salafiya dambe muta'akhirada ahayd. Haddaba xasilo waxaa weeye Ibnu Taymiya ma huwa ila min asalaf walam yukhaalif isalafa fi shay wa inama huwa fii dimni salaf. Ma tahay mise ma aha? War wadaadka manhaj u gooniah u sheeg iyo salafiye u gooni ah iyo usuul u gooni ah iyo mabaadi u gooni ah iyo manhaj aysan ahayn tolkii ku dhex daa. Inaad fahamteen baa ila tahay waxaan ka hadlaayo. Marka taqsiimkii faa'iidadiisii muxuu yahay? Sheekhu muxuu u dan leeyahay? Maxertu inuu wareeriyo yuu ugu talagalay mise asagaaba wareersan? Laa adri. Alraabica, masalada afraad, wadaadku wuxuu sheegay bacdamaa uu daraaseeyey kutubta Ibnu Taymiya ee rasaa'ishiisii iyo fataawadiisii iyo khaasatan ruduuddu Ibnu Taymiya ku radiyey khusuumtiisii, inuu gaadho wadaadku una soo baxday manhajka Ibnu Taymiya inuu yahay laba qaybood. Masaladii saddexaad ba haddana dumaysa, soo maaha? Tii saddexaad waxay dumisay tii labaad, tan afraadna waxay duminaysaa tii saddexaad. Waxyaabaha marka u adkaysan weynay waxyaabahaasa ka mid oo nagu kallifay inaan nin weyn oo waayeel ah oon weli waxna dhex marin aan fooda gelin, inkastoo asagu qolyo 24 waraaqa soo qoray uu ku jiray oo anigii weerarahayay, haddana ma jeclayn oday da'daa inaan fooda gelin, laakiin niman naga waaweyn oo culummo oo ummaddii horyaalkeeda ayuu fooda geliyey kuna xadgudbay. Hadduu si insaafa xaq oga hadli lahaa lam nucalliq. Ayib, laakiin duruuftaasaa timid. Wuxuu yihi wadaadku madhabka Ibnu Taymiya waa laba qaybood. Qayb waxaa laga soo qaatay ma'khuudu min alkitaabi waasunnati wasalaf asaalix. Qayb kitaab buu ka soo qaatay iyo sunnada iyo aqwaashii salafka. Qismina wuxuu yihi manhajka Ibnu Taymiya waa qismi ijtihaadi ah oo Ibnu Taymiya isku dayay inuu ku daaweeyo kuna cilaajiyo ku xalliyo dhibaatooyinkii iyo xanuunihii iyo amraaddii caqadiga ahayd iyo kuwii khuluqiga ahaa iyo kuwii cilmiga ahaa iyo kuwii camaliga ahaa iyo inxiraafaadka iyo firaqda iyo ahlulbidac uu ku cilaajiyo. Laba manhaj, manhaj muwaafiqun maahuudu min alkitaabi wasunna. Laba manhaj buu marka leeyahay manhajka Ibnu Taymiya laba qaybood wey. Manhaj waxaa weye manhaj ma'khuudu min alkitaabi wasunnati wa aqwaali salafi saalix, soo sidaa ma aha. Qaybna waa qayb ijtihaadi ah oo sheikhu asagu uu la yimid oon looga horraynin, uu ku ijtihaaday, xaggana ugu talagalay inuu ku daaweeyo dhibaatooyin diineed oo markaa jiray, firaq ahludalaal, ahlulbidac, jahmiyo, mushrikiin, balaayo, inxiraafaat uu ku xalliyo. Haddaba waxaa ka soo baxday haddana su-aashan masalada afraad waxaa ka soo baxday Ibnu Taymiya inuu leeyahay manhaj khaas ah oo uu ku cilaajiyey Dhibaatooyinkii diineed ee jiray xilligii sheekha. Ma tahay mise ma aha? Horaanna wuxuu soo yidhi manhaj khaasa ma laha oo lagu raaco. Marka idinku isqabadsiiya haddee inaad ii garaabaysaan bay ila tahay. Taana waxaa weeye waa burin uu buriyey haddana masaladii saddexaad aynu soo marray, oo wuxuu qararay inuu manhaj khaasa leeyahay fii mucaalajati alawdaaci walinxiraafaat addiiniya walamraad alcaqadiya. Haddaba Ibnu Taymiya yakuunu mubtadican min jaanib wa mutabican min jaanibin aakhar. Ma tahay mise ma aha? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka wuxuu noqon hayaa mutabic wa mubtadic fii aanin waaxid. Maxaan oga jeedaa? Ibnu Taymiye marka la fiiriyo qismigiisii manhajka ahaa ee waafaqsanaa kitaabka iyo sunnadii aqwaalu salafi asaalix, fahuwa muttabicun. Qismiga ijtihaadiga marka la fiiriyana hee waa mubtadic ama waa muxdith la yimid hawsha ayada ah. Haddaad dhihi lahayd maxaad mubtadic u dhihi qaybtan dambe, maxaad bidco ugu sheegi, ama sheekha mubtadic u dhihi, wadaadka hadalkiisa hawshaa ma laazimaysa kana dhalan mayse. Asagaa ku soo yidhi salafiyadu waa laba nooc baan ku leeyahay. Midna waa waajib in la raaco hee fi alcaqiidati waalcamali waasuluuki ila aakhirih, midna laazim ma ah, waajib ma aha. Waa maxay? Waa bidciya diin la'aan wey. Haddaba manhajka ijtihaadiga ah ee dambe ee salafiga ah een kitaab iyo sunna laga soo qaadanin, een aqwaal saxaaba laga soo qaadanin, waa maxay? Muxuu noqonaya? Adigu ii sheeg wuxuu noqon, adaan ku weydiiyey. Waa ikhtiraac iyo bidco iyo xadath fi ddiin. Intaa waxaa ka daran oo wadaadku yidhi salafiyada dambe iyo wahaabiyada adduunka joogtaay maqaalaadkiisa iyo hadalkiisiba aad ka dheehan kartaa ama ka dhuuxi kartaa, maa hiya ilaa imtidaadun lisalafiyati bni Taymiyata wabni alqayim wabni Cabdilwahaab. Salafiyada dambeed ku nasab sheeganaysaan ama ictisaamkuba u nasab sheeganayo ama jihaadiyiintuba ay isku bahda yihiin, isku jeelka yihiin, waa maxay? Waa salafiyatu Ibni Taymiya alijtihaadiya. Lanno tiisi waafaqday salafka asaga looma tirin karo. Ninka maxaa loo tiriya? Ruuxu waa loo tiray wuxuu asagu la yimid, looma tirin kara hee ma dhihi karti. Hawshaa waxaa ka hadlay alimaam Axmed ibn Idriis Alqaraafi kitaabkiisa Alixkaam fi Tamyiiz alfataawa can alaxkaam, akhriya, muhiim jiddan wey. Ma dhihi kartid hawlu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay oo rasuulkiisii ka hadlay oo salafku ka hadleen, ma dhihi kartid hada madhab Shaafici wa hada madhabu Maalikin wa Axmed ibn Xambal wa Abi Xaniifata. Khata weeye. A'immada waxaa loo tiirin hee istimbaadkooda, ijtihaadkooda ayaga u khaaska ah baa loo tiiriyaa. Laakiin waxa ummadda u dhaxeeya saxaabiyo awliyana kaaga horreeyeen hee wadaad looma tiiriyo. Haddaba salafiyada mucaasirada ee dambe ee hadda lagu nasab sheegto ama lagu maxaabsado, sheekhu wuxuu u tiiriyey hee waa salafiya almucaasira almutaakhira oo salafiyatu Ibnu Taymiya waman bacdahu ah. Ayaduna waa ijtihaadiyu, waana mukhaalifa lilkitaabi wasunnati wa aqwaali asalaf. In la raacana waajib ma aha, laa fi alictiqaadi walaa fi asuluuki walaa fi alcamali walaa fi alaqwaali ila aakhirihi. Maxaa ka soo baxay? Qurb nijaasa oo ah maa hiya ila bidca xaadita bacda hee asalaf asaalix. Hadalku macnuhu ku siin waa sidaa. Hadalku carabka kuma dhejina, wadaadku waad dhihi kartaa, laakiin ninkii miyir qabee dhegaysta labada maqaal la akhriya inta aan ku tilmaama hadduusan ka badinin ka hoos dhigi maayo. Ma tahay mise ma aha? Alkhaamisa, sheekhu asagaaba hoos u degay oo hadda aniga ijtihaad bay iga baahnay. Wuxuu wadaadku carab ku dhejiyoo caddeeyey oo yidhi wax badanoo ka mida salafiyada ijtihaadiga Ibnu Taymiya uu la yimid ee uu ku cilaajinayey amraaddii iyo caqaa'idkii faasidka xilligaa jiray iyo tii camaliga ahaydba lam yacrifha salafu, salafku maysan aqoonin, wax ra'yi ah kuma laha, walaa qowl kuma laha, loomana tiirin karo, bal hiya min ijtihaadaati Ibni Taymiya walaa calaaqata lisalaf biha aslan buu wadaadku bixuruufihi asoomaaliya oo anugu aan macneeyo wey oo aanu carabiyeystay, waad dhegaysan kartaa, dib oogu noqda. Wuxuu ihi salafiyadan ijtihaadiga oo qismiga haddee aynu ka soo hadallay ah, salafku qowl kuma laha. Maxaa jira bu? Liannaha xadat bacdahum, Salafka dabadii bay timidba, qowl kuma laha, salafkan looma aanayn karo, cilaaqana may lama laha. Waa salafiya min kiisi Ibni Taymiya, waa salafiya ka soo baxday jeebka Ibnu Taymiya ka timid, waana ijtihaadkiisa khaaska ah. Salafkuna calaaqa kuma laha. Wixii caqiidiya diin ah ee salafku aysan shuqul ku lahayn muxuu noqon? Idinka idin weydiiyey, bidcadun soomahaade. Tabdiicu shuyuukh halaaa oo mudaman ah baa hadalka wadaadka ku jira, culummadaa saddexda ah oo uu sheekhu tabdiiciyey oo laakiin muxuu ahaaye aan la caddaynaynin baa hadalku xambaarsanaa. Hadalka maqsihiisa waa in la isla fahmo. Tacliiq hore uu tacliiqiisii xiwaarka, tacliiq uu ku lahaa ruduudii xiwaar ka timid uu ku lahaa, wuxuu ku yidhi markuu salafiyat lmashaayikh ka hadlaayay, wuxuu yidhi: ijtihaadaatun weeye min cindi anfusihim, waa bixuruufihi, ijtihaadaatun min cindi anfusihim, wa hada alnawcu kaiirun fi hada almanhaj. Ijtihaadaadka salafiga ah way ku badan tahay manhajkan dambe mutaakhirka ee ah salafiyatu Ibnu Taymiya. Wa min hadihi aljihati yusiibuuna aw yukhti'uun kagayri min alculamaa, wa kadalika fi tafsiiri nusuus. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada sidii loo fasirana waxaa weeye waxaa ku jira ijtihaad Ibnu Taymiya oo salafiye ah oon ayadna lagu gafahayo. Hawshan dambena waa ijtihaadaad min anfusihim, laa calaaqata. Hadalkii marka xiwaarka uu ku yidhi ama tacliiqa cala ruduud uu ku yidhi iyo kan muxaadaradu way isdoonteen, meel lama kala jiraan. Haddaba sheekhu wuxuu kugu caddeeyey bihada tacliiq iyo hadalka muxaadarada, wuxuu kugu caddeeyey sheikhulislaam iyo ragga raacayba inay la yimaadeen min caqaa'idka marka la eego iyo aqwaasha iyo ta'wiil nusuus marka la eegaba maa lam ya'ti bihi salaf, waxay salafku la imanin oysan aqoonin. Ayib, wuxuu kaloo caddaynayaa in manhaj khaasa ay leeyihiin Ibnu Taymiye iyo Ibnuqayim ragga raacay fii ta'wiili nusuusi iyo fii mucaalajati alawdaac. Haddaba marka waa yahaye su'aashan shanaadna ayadna laftirkeedu waxay duminaysaa tii afraad. Wuxuu aan soo marray inuusan manhaj lahayn khaasa iyo afkaar mucayana ah oo salafiyada mucaasiradu ay raacdo. Haddaba marka kayfa yakuunu Ibnu Taymiya mu'asisan wa muttabican? Marna waa mu'asis, marna waa muttabic, mar waa mubtadic mukhtarica, marna waa muttabic. Mutanaaqidaadkaasa hadalka wadaadku xambaarsan yahay. Haddaba marka salafiyada khaaska ah ee Ibnu Taymiye uu leeyahay ee caqiido iyo aqwaal iyo afcaal iyo suluuqba ka kooban ee salafiyadan mucaasirada ama wahaabida ay raacahayaan, sheekhu hal xaba kama sheegin, noomana tilmaamin. Sidaasuuna kaga tegay baasho markaasi musiiba ah. Su'aasha lixaad ama ma'khadka lixaad, Sheekh Cali wuxuu sheegay ijtihaadaadka Ibnu Taymiya inaysan bannaanayn, suuragal la ahayn in lagu tiriyo ama lagu xisaabo min asalafiya. Kaba daroo dibidhal wey, kaba daroo dibidhal. Waxaa adugu u totoosin lahaydba wadaadkan kugu simayninba. Wadaadkii dambe tacliiqina uu ku daalay, odayga adeerkay ahaa ee yidhi waxbaan totoosinaya, markuu ku daalo mikrofonka iska dhigay. Midaan waxba dhaamin baa qaaday, uu ku rafaaday. War wax hagaajin iyo xogow yeelmanaq ka furan yahay baa la yeelmanaqaa, laakiin bahal meel walba ka go'an ma keligiis kuu tarqiica ma socon karo. Bimili fiihi sheekhu wuxuu leeyahay salafiyada Ibnu Taymiya ama ijtihaadaadka Ibnu Taymiya suuragal maaha mana bannaano in lagu xisaabo laguna tiriyo hee salafiyadii hore ee salafka. Maxaa yeelay salafku cilaaqaba lama laha. Ijtihaadaadka salafiga ama salafiya Ibnu Taymiya waxay ka muuqan buuri markaad u dabagasho ruduuddiisa calaa khusuumihi. Ninkii doonaya salafiya Ibnu Taymiya almukhaalifa lisalafiyati aluulaa wuxuu ka heli karaaba ku yidhi kutubta uu sheekhu ku radiyey mukhaalifiintii asaa ka soo horjeeday. Haddaba salafiyatu Ibnu Taymiya ma bannaana hee in loo tiriyo lagu xisaabo salafiyada wanaagsanayd ee fiicnayd. Waxaad ku dhejisaa oo kale wahaabiyada iyo salafiyada muta'akhirada waxay raacsantahay daba joogtaa salafiyatu Ibni Taymiya. Idan Ibnu Taymiya, Ibnuqayim, Ibn Cabdiwahaab waxaa saartaa tareenkii bidcada.
Waxaad kaloo la saartaa jamiic alطawaa'if min asalafiya almutaakhira wa min dimni muxaakamada marka waa yahay ictisaam. Baabuurka wada saar. Bal adugu xaggee wax ku socdaa? Xaggee wax ku socdaa? Ifahansiye adugu. Hadalkaasoo lama dhegaysanin. Suuragal maaha in salafiyada Ibnu Taymiya ijtihaadkiisa lagu tiriyo min asalafiya, soo lama dhegaysanin. Waad dhegaysateen bay la tahay, waxba yaan indhaha kor loo taagay. Haddaba sheekhu su'aasha, wasu'aalu aladii yatraxu nafsahu kama yuqaal: ma hiya alijtihaadaat alati laa yumkin ictibaaruha aw cadduha min asalafiya walaa calaaqata lisalafi biha? Hal hiya mas'alaة الطalaaq الثalaaث alati mahala biha fi aakhir almuxaadara? Salafiyada Ibnu Taymiya ijtihaadiga ah ee wahaabiyana ay ku lugo'day, ee jihaadiyina ay ku baaba'een, takfiiriyiinna ay ku dhumeen, xarku shabaabna ay daba taagan tahay, ee salafka aan loo tiirin karin, salafiyadana aan ka tirsanayn oon ka mid ahayn, maxay tahay? Soo in la isweydiiye ma aha. Muxaadaradu muxaadaro sahlan baad moodaysaan, laakiin balaayo iyo taamaad bay xambaarsan tahay. Su'aashaa lixaad sidaa kaga tegi mayna. Waxaan leenahay sheekhu imaa kaadibun wa imaa jaahil. Aniguna ma dhihine, culimo horaa yidhi. Sheekh Cali labadaa god kuu doono asaga kala dooran, ima an yakuuna jaahilan libni Taymiyata wa manhajihi iyo noloshiisii iyo aahaartiisii iyo xayaadkiisii iyo sheekhu dhaqankiisii iyo kutubtiisi inuusan ka warqabin oo ummadda uu been u sheegahayo iyo waxbaan daraaseeyey iyo ay been tahay, iyo imaa inuu kaadib yahay, inuu jaahil yahay. Afar labadaas god midkuu doono asaga kala dooran. Waxaanu leenahay marka sheekhu wuxuu ku tuhmayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, hadalkiisuna uu xambaarsan yahay in uu la yimid laba xaala mid uun, laba xaala mid uun: in Ibnu Taymiye uu dilaaciyey oo ijmaacii muslimiinta iyo culummada uu ka baxay, yo imaa inuu la yimid mas'ale aan looga horraynin. Labadaa midkood buu hadalku xambaarsan yahay. Toora haddaynu ku horrayno, sida culummada muxaqiqiinta ay sal xadheen ama la soo ogaaday, lama hayo, wa ataxaddaa in la keenana, hal mas'alo oo shaykhulislaam uu ku khilaafay ijmacu lmuslimiin. Laa yuujad. Waa la keeni waayey. Khusuumtiisii 728-dii buu sheekhu geeriyooday raxmat ullahi tacaala calayh. Meeqa sanaa laga jooga? Meeqa qarni? 700 oo sano, 7 qarni iyo ka badan baad ka joogtaan. Ma tahay mise ma aha? 7 qarni oo wax dheer baad ka joogtaan. Idan toddobadaa qarni waa la keeni waayey. Raggii marka u xog ogaalka ahaa ee sheekha ka warqabayna way ka hadleen. Nin la yidhaha Burhaanuddiin Ibraahim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Ibn Alqayim Aljawsiya, waa wiiluu dhalay Ibn Alqayim Aljawsiya alcalaama, ninka iskale Irshaad Saalik ila Alfiyat Ibni Malik ee matbuucada labada mujalladka ah iskale weeye. Waa ninka iskale Ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya alfiqhiya, nin culimo ah oo adiiba oo faqiiha oo muxadisa oo wuxuu ahaa baarica dahabina oo u tarjumaysta meelo badan la yaqaan, aabbihiina ka aflaxay, kadibna ku darsaday wuxuu asagoo ku darsan karay. Wuxuu yidhi kitaab buu qoray Ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya alfiqiya, wuxuu yidhi: laa nacrifu lahu, lishaykh lislam Ibn Taymiya, laa nacrifu lahu mas'alatan kharaqa fiiha alijmac, waman iddacaa dalika fahuwa ima jaahilu wa ima kaadib, walakin ma nusiba ilayhi alinfiraadu bihi yanqasim ila arbacati aqsaam. Markaasuu sardiye oo sharxay waxay tahay weliba. Wuxuu idhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya u garan mayno umana hayna buu idhi hal mas'alo oo ijmaacu lmuslimiin uu kaga baxay. Ninkii sheegta buu ihi in Ibnu Taymiye uu mas'ala waaxida ku khilaafay ijmaaca almuslimiin, laba daran buu kala dooray: ima huwa kaadibun wa ima jaahil.
Laakiin masaa'ilka shaykhulislaam loo tiiriyey ee layidhi wuu la infiraaday iyadoon aan sal lahayn afar nooc weyba. Markaasuu sardiyey ninkii doonaya kitaabka waa matbuuc, meel walbuu yaalla, ha muraajiciyo. 140 beji waa risaalo yar, saasaad oga laaci kartaa. Sabxada 9aad ilaa 10aad baad ka akrin kartaa naqliga asaga ah. Sabxada 9aad ilaa 10, ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya alfiqhiya liburhaan iddiin Ibraahim ibni Muxamed ibn Alqayim Aljawsiya. Waad fahanteen baylata warka asaga. Ninka aan haysanin Almaktaba Alwaqfiya, Google ha u diro, way ku jirtaa risaaladu, way kuu soo boodi. Magaca u dir, way kugu jirtaa. Almaktaba Alwaqfiya bay ku jirtaa, iyadoo weliba muxaqaq oo uu taxqiijiyo ninka iska lahaa ikhtiyaar Ibnu Taymiya, Doctor Axmed Muwaafi. Ayib, ikhtiyaar Ibnu Taymiya alfiqiya liburhaan iddiin, intaa geli, meesha duntay kaaga soo boodaysa. Hadduu marka sheekhu u jeedo ijmaacu lmuslimiin buu kharqiye Ibnu Taymiya, waa maxay? Waa firyo iyo tuhma kharqaa shanca salca laa qiimata laha walaa zima. Horaan baana taa la beeniyey. Sheekhuna ima an yakuuna kaadiban wa ima an yakuuna jaahilan, gorkaasuu galahaya. Hadduu u jeedo masaa'ilan caqiidana ahayn, nusuus iyo howlo kalena aan ahayn, oo sheekhu ku ijtihaado iska fiqiyaad ah oon looga horraynin baa jirta u jeedana, fama alcaybu fii dalika aan leenahay. Taa manhajna lama yidhaahdo, caqiide iyo salafiya lama yidhaahdo, ee waa maxay? Waa ra'yi fiqi ah oo farci ah oon shuqul ku lahayn hee masalada la isku hayo. Ayadoo sidaa tahay, ilaa aminka anugu ma arag mas'ala fiqhiya oo Ibnu Taymiya looga horraynin. Mas'ala fiqhiya oo Ibnu Taymiya looga horraynin weli ma arag. In la ii keeno waan jeclaan lahaa. Hadday dhacdo in la helo mas'alo fiqi ah oo farci ah oo Ibnu Taymiya aan looga horrayn, asaguna uu fatwooday ama uu maray, waxaan leenahay waa ka hayrihi min almujtahidiin. Afarta imaamba waxaa laga helahayaa masaa'il aan hortood qowl laga siino, ayagoo qadh ay ka siiyeen, masaa'il aan hortood usha lagu dhufanin oy ku dhufteen baa laga heli. Shaaficiya waxay damceen inay dhahaan Ibnu Taymiya mafaariid buu leeyahay aan looga horraynin, laakiin a'immada afarta ah ayagu ma laha mafaariid aan looga horraynin. Ibnu Xasan baa intuu qabtay yuu mid walba kitaab ka alifay. Masaa'ilku la infiraad Abu Xaniife hortii aan laga hadlin kitaab gooni ah, masaa'ilku Maalik la infiraaday hortii aan laga hadlin kitaab gooni ah, masaa'ilku la infiraaday Shaafici ee lam yaqul axadun qablahu bi hada xagga u dhig, Axmed xagga u dhig. Waxaa haddana ku xigsaday Ibnu Daqiiq Alciid oo asaguna ururiyey kitaabkaasoo kale, waa la yaqaanaa. Dahabi aanu insaafne, a'immada afarta ah nin aan masale la infiraadin lama helahaya buuri aan looga horrayn. Wuxuuna yidhi Dahabi: walaa rayba ana ala'immata alkibaar taqacu lahum masaa'ilu yanfaridu almujtahidu biha walaa yuclamu axadu sabaqahu ila alqowli bitilka almas'ala qad tamasaka fiiha bicumuumin aw biqiyaasin aw bixadiisin saxiixin cindahu, wallahu aclam. Hada huwa alcilmu walfiqhu walkhibratu bilxaqaa'iq, taasaa cilmi ah. Dahabi wuxuu yihi a'immada mujtahidiinta nimaan masalo aan la imanin aan looga horraynin ma jira buuri. Ayagu marka culummadu maxay daliishadeen? Cumuumu kitaab, aayad cumuumkeed bay u daliishanayaan masalada, qiyaas bay u daliishanayaan, xadiid ayagtooda ka asaxay bay u daliishanayaan. Idan Tadkirat Alxufaad mujalladka labaad 1152 ka akhri. Abu Zurcat Ar-Raazi baa dabcan Ibnu Taymiya inuu weeraro oo yidhaahdo a'immada mujtahid wuu ahaa, laakiin a'immadu masaa'il looga horrayn bay ka hadli jireen. Markaasaa risaaladii Abu Zurca uu lahaaba hadalka Dahabi baan ku tacliiqiyey. Miyaysan isku fiicnayn? Yacni waa cadam alcilmi bilxaqaa'iq. Hawshaasi waa inaad iska ogaataan. Wadaadku marka meel cidla buu ka maagay wadaaddaha mooyeene, maxaa xaqiiqa uu ka hadlay iyo wuxuu hayaa midna ma jiro. Masale kaloo wadaaddaha usuuliyiinta ida anficina idinku daro, markuu wadaadka mujtahidka ijtihaadayo, ma shardiba inuu ogaado in masaladu aysan ijmaaciye ahayn iyo inay tahay midnaba? Markaad ijtihaadaysay masalada aad fadwoonayso, waajibka ku saaran waxaa weye daliilka masalada, ima bikitaabin aw bisunnatin aw biqiyaasin aw bidaliilin sharciyin muctabar, inaad cuskato unbaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah inaadan ogaanin xukumkaadu inuu khilaafsan yahay ijmaac, laakiin shardi maaha inaad ogaato masaladu inay khilaafiye tahay iyo inay ijmaaciye tahay.
Iyo in uusan ijmac ku khilaafin. Howlaha shardi maaha. Waxaa shardi ah un keliya anlaa taclama mukhaalafata xukmika lilijmac, waa inaadan ka warqabin meesha inuu ijmac ku guntamay unbaa shardi ah. Ee shardi maaha inaad ogaato masalada inay khilaafiye tahay. Raga qadiyadda faahfaahiya ka hadlay waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiq Ciid. Waxay dhihi lahayd moogta wadaaduhu say masaa'ilan looga horraynin intay ugu ijtihaadeen ay aayad iyo xadiid iyo qiyaas iyo daliil kale u daliishadeen. Waxaa lagu leeyahay shardi ma aha inaan ogaado hee masaladaan ka hadlahayo inay ijmaaciya tahay, inay khilaafiya tahay, shardi maaha. Ee waxaa uun shardi ah inaan daliil muctabara daliishado, xaggana aanan ka warqabin hee ijmaci khilaafsan, xaggana aanan ka warqabin ijmaac iga soo horjeeda. Hada huwa adaabit. Hadal dheer mudaqilcidina waan akhriya laha, laakiin inaan hadalka idinku dheereeyaan ka baqaya. Wuxuu yihi sheekhu: alwaajibu cala almujtahidi anlaa yaclama mukhaalafata xukmihi lilijmac, laa an yaclama cadama mukhaalafati lilijmac, wa baynahuma farqun, li'ana almacna athani yaqtadii an yaclama muwaafaqata xukmihi lilijmaci aw wuquuci alkhilaafi, walow kana huwa alwaajib lakanat alwaaqicaة alxaadiثa lilmujtahidiin ida lam yuclam fiiha taqadumu ijmacin walaa khilaaf an yamtanica alxukmu fiiha calayhim maca wujuudi adalaa'il alsharciya غayr alijmac cala alxukmi, wahada baطil, fatacayana ana almujtahida yanduru ila almustanad aladi yabni calayhi alxukma sharciya wayactabiru sharaa'itah, wa minha anlaa yukhaalifa alijmaca fi nafsi alamr. Sharxu ilmaam mujaladka saddexaad 634 ka muraajaceeya. Bimacnaa waxaan oga jeedaa xataa hadday dhacdo in imaam mujtahida uu masale uu la yimaado, mas'aladaas oo ka baxday hee ijmaaci ka baxday, sheekhu ma aha madmuum, waa macduur, mase jirto isagoo macduurusa haddana jirin. Su'aasha iyo ma'khadka ama mu'akhadada toddobaadan u gudbahayo, sheekhu wuxuu yidhi salafiyada Ibnu Taymiya ijtihaadaadkiisii khilaafsanaa ama salafku aysan ka warqabin ee salafku aysan aqoonin waxaa qaatay ardaygiisa Ibnulqayim jumlatan wa tafsiilan, si aan kala hadh lahayn buu u qaatay bu. Wuxuuna Ibnulqayim leeyahay bu kutub iyo mu'alafaat xagga tadaawulka iyo intishaarka ka fiican mararka qaarkood kutubta Ibnu Taymiya. Wuxuu sheegay in uusan haynin ama aysan jirin Ibnulqayim inuu ku khilaafay sheekhiisa Ibnu Taymiya fii mas'ala. Tuhmadaani waa tuhmo sheekhu biyo kuu mariyey, kuu jilciyey, waana tuhma faadixa xun oy ahlulbidac la yimaadeen fi tanqiis waalmasi min cilmi muxuu ah wa imaamati Ibn Alqayim. Tuhma horraysay Kowthari iyo wahaabi muxuu ahaay mushrikiinta hore iyo ashaaciradii hore iyo ay la yimaadeen. Waxay qabeen oo dhihi jireen Ibnulqayim maa huwa ilaa nuskhatun haaniyatu min Ibni Taymiya, waa kitaab laba nusho aad ka haysato un. Haddaad Saxiixu Muslim aad ka haysato kitaab nusho ay daabacday Daar Rushd iyo nusho kaloo ay daabacday Daar Lfawaa'id ama Daar Ibnu Kathiir ama Daar Ibnu Jawzi ay daabacday, waa maxay? Waa laba kitaab. Marka tuhmadaas iyo bahdilka Ibnulqayim ay ahlulbidac u geysan jireen yuu sheekhu si latiifan u soo gooriyey, wuxuuna kaaga dhigay min abxaatihi wa diraasatihi alcamiiqa almustafiida. Wuxuuna ku yidhi mana jirto masale muctabara oo Ibnulqayim uu ku khilaafay sheekhiisi Ibnu Taymiya. Maa huwa wey warku khulaasadu waa atuhma alqadiima almaqtuula weeye. Marka wuxuu yidhi maa huwa ilaa nuskhatun. Taa macay waa maxay? Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ninkii laba nin mooda wuu khaldan yahay wey. Maa hum ilaa rajulun waaxid. Meesha darka ka saar oo tuur weeye wadaadka dhannaa ee ahaa Abu Cabdillaah Shamsuddiin Ibnulqayim Aljawsiya ee uu yidhi Xaafid Ibn Xajar fi Durar, cafwan, waljawaahir, Aljawaahir wadur, wuxuu ku yidhi Ibnu Taymiya waxaa fadli iyo meeqaan iyo darajo oogu filan buu idhi in Ibnuqayim ardaygiisa uu yahay bas, laa yakfi shahaado kale buu ihi. Ibnulqayim oo la yaqaana cilmigiisii, diyaanadiisii, aqoontiisii iyo wanaaggiisii inuu arday u noqday oo uu laasimay keliya ku filan buu ihi. Yakfiihi shahaadatan wa fakhran wa taskiyatan an tatalmada calayhi Ibn Alqayim. Ninka noocaasa cinda Sheekh Cali Xasan, Sheekh Cali Warsame Xasan, wuxuu yidhi hee ma huwa ilaa nuskhatun waaxida, nuskha aaniya min Ibni Taymiya.
Ibnu Taymiya Ibnu Qayimna ninkii laba nin mooda waa khaldan yahay. Warku biyadhaciisu nuxurku sidaas wey. Laakiin sida yaqaanaan ahlulcilmigu iyo muxaqiqiintu, Ibnulqayim waa imaam mujtahid ah, yatabicu aladila, ee ma aha muqalid libni Taymiya. Taasi waa mas'alo. Xilligiisi nin asaga la aqoona ma noolayn bacda sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Nin asaga la aqoona, culummada akhriya taraajimtooda, nin la aqoona xagga sicada iyo itilaaca iyo mawsuucada iyo kutubta iyo ka warqabida ma jirin. Sidaa darteed ayuu Taqiduuna Subku ku geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu Ibnu Taymiya mar hadduu dhintay Ibnu Qayimna uu xidho. Ilaa waagidee Beetmaqdis uu cararay. Ayib, Kaafiya Shaafiya markuu tiriyey buu dhegaystay. Beyt ku jiro oon laga yaaba inaan berri oo kala tilmaamo, markuu soo gaadhay yuu yidhi: "Calaya ibn Qayim, hala soo xidho, anaa meesha qaadilqudaadka ah, ninkaa waa inuusan adduunka joogin." Ibnu Qayim suu cararay baa naftu ka baxday. Waagii dambena way xidheen. Marka cilmi ahaana nin lamida ma jirin. Ibnu Katiirna muxuu yihi fi lbidaaya wanahaaya, akhri tarjamadiisa, wadnaha ku dilaacahaya, wuxuu yihi: "Acbadu man ra'ayt min ahli cilm." Culimmada aan soo gaadhay buu nin la cibaado ah ma jirin itlaaqan. Ibnu Katiirna yuu la kulmaada ma taqaanaa? Meelay libaaxya iskugu tageen oo libaaxya kabtu kaga dhuntay buu dhex fadhiyey. Sheekhiisa waa Shamsudiin Adahabi baa sheekha, sodogii waxaa weeye Abulxajaaj Almizi baa gabadhiisa uu qabaa, saaxiibadii waa Ibn Cabdilhaadi, shuyuukhdiisa kale, cafwan, shuyuukhdiisa kale waa Ibn Cabdilhaadi, Ibn Alqayim, maxaan ku dhahdaa, soo ururi, Alxaafid Alburzali. Intaasoo imaam baa meesha fadhida oo uu soo gaaray. Markaasuu uhi: "Waa acbadu man ra'aytu fii zamanihi, hadihi cibaadatuhu wa hada cilmuhu." Ibnu Xajar oo inta badan aan u insaafay Ibnu Taymiya, laa yunsifu gaaliban libni Taymiya, yaa wuxuu le: "Yakfiihi fakran an kaana tilmiiduhu Ibn Alqayim." Tilmiidkiisu Ibn Qayim baa ku filan, Ibn Alqayim cafwan. Sidaa markay tahay, imaamka Ibnulqayim waa imaam mujtahida, waa nusqa min Ibnu Taymiya, waa kalaamu lmuftariin wa asxaabu muxuu ahay adaaliil walbidac weeye, iyo dadka doonaya inay bahdilaan imaamkaas xaqiisana ku tuntaan. Waa imaam mujtahida mutabic liladila, bal weliba masaa'ilka qaarkood sharaxooda iyo faahfaahintooda asagaa kaga fiican sheekhiisa masaa'ilka qaarkood. Sidaa darteed bu wuxuu yihi Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi, ninkaasaa yaqaanay reer Taymiya Tulki yaqaanay, Sheekh Cali Warsame hawluusan ka warqabin buu galay. Ninkaa wuxuu yihi: "Ibnu Taymiya ya'ti ila jidaari albaatili fayalqimuhu uma yactadil," buuhi, "wa ama Ibnu Alqayim faya'ti ilayhi fayaahudu xajaran xajaran," buuhi. Ibnu Taymiya derbi baatiloo qalqallooca buu u iman buuri, markaasuu xaggii istaagay, dharbaaxu ku sii markaasuu toosin buuri, intuu habayo isku nalnaashuu ka tegay isagoo toosan. Ama Ibnulqayim wuxuu yidhi asagu inuu dhagax dhagax u qaadan mayo, dayn maayo, dhagax dhagaxbu derbigu u duman. Markuu dumiye kadib yuu ku fiicanoo quma dhisi buuri. Yani wuxuu tusahayaa taxqiiqa fii bacdi almasaa'il iyo masalada in la dhiraan dhiriyo mararka qaarkood waxaa kaga fiican Ibnulqayim baa kaga fiican. Sheekhu bad buu ahaa, laakiin waa tafdiil nisbi ah wuxuu ka hadlay Cabdirasaaq Cafiifi. Ayadoo sidaa tahay, firyadii kalena aan dumiyo oo uu sheekhu yidhi Ibnu Qayim Ibnu Taymiya muusan ku khilaafin mas'alo, shan masale aan ku siiyo oo ku khilaafay. Waa inta anugu helay, waxaa laga yaabaa inaad soo heshaan ka badan. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ibnulqayim wuxuu sheekhiisi intuu weliba magacaabay ku khilaafay labadii qowlee ku jirtay fii ta'wiili qowlihi tacaala: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun." Laba qowl baa ku jirta aayaddaas salafku ay leeyihiin. Qowl waxaa weeye labada naf ee midna la oofsan, midna la soo dayn, midna aan la reebahayo, waada waxay dhaheen waa laba nafood oo wada seexatay. Mid baa iyadoo wagteedii iyo wakhtigeedii baa soo dhammaado, markay hurdadaa gashayba ku tegi, la soo celin mahayaba. Midna way soo noqon. Labadii ruux baa israacday, way sheekaysteen, way is arkeen, waa la minqaxay, kadibna mid way soo noqon. Waa tii weli wakhtigeeda uusan dhammaanin ee ajasheedu ay dhimanay. Midna hurdadii bay ku tegey, xalay buu seexdayoo waa ka tegey, waa fidibay kuleeyihin, waa ka tagtay, hebel buu seexday, albaabka lagu jabiyey. Qowl waa sidaa.
Qowlo waxaa weeye labada nafood ee Ilaahay sheegay ee mutawafaadka ah waa naf waa hore dhimatay iyo naf hadda seexatay oo arwaxdooda kulmeen. Aduu xalay seexday iyo aabbahayo samatay corcoorkii dhintay, labadii ruuxood baa isku tegey, caawo dhan bay sheekaysanhaya, way iswaraysanhayaan. Hadhow marka la kala tegahayo nafna waxay ku soo noqon jidhkeedii, fa yursilu ukhraa ilaa ajalin musama. Ta mumsakada ee la reebina waa tii horaanba dhimatay, waa lahayn jannadii bay joogi iyo meelihii loogu talagalay ilaa qiyaama ay dhacdaan lagu celin mahayo meeshii iyo godkeedii iyo jasadkeedii. Labadaa qowl baa masalada ku jira. Sheekhiisu wuxuu doortay qowlkii horuu doortay Ibnu Taymiya. Ibnulqayimna wuxuu uhi waladii yatarajaxu cindii waa alqowl athaani. Sheekhiisuu bannaanka ka maray masale adagoo ta'wiilu nusuus iyo tafsiira, weliba sheekhiis inuu soo qaado magac dhabay. Sheekha markaad khilaaf inaadan sheegin baa fiican, moogtahay. Sheekha markaad khilaafi inaadan soo qaadin baa tira waxaa ila xoog badan anigoo ila quman sidaa iyo sidaa wadaylu kada kada, sheekhan iska badaa. Sidii Sufyaan ibnu Cuyeyna uu ku samayn jiray sheekhiisi Miscar ibnu Kidaam Almurji, soomaalina soo marin. Ibnu Qayimtuu sheekhiisi sheegay buu ka leexday. Waa daliil kutusahaya annahu mutabicun liladila mutarajixun biha. Waxaad ka muraajacin kartaa masalada kitaabkiisa Alruux, mujalladka koobaad, safxada 56aad. Shaykhulislaam wuxuu kaga hadlaa mujalladka shanaad 453, mujalladka afraad 275, Alraddu cala almantiqiyiin safxada 485. Kitaab Aruux aan ku cesho, mujalladka koobaad 56, Majmuucu lfataawa mujalladka shanaad 453, isla mujalladka afraad 275, Alraddu cala almantiqiyiin 485. Masale labaad, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu qabaa faskhu alxaji ila alcumra inay jaa'iso tahay, mustaxab tahay, khaasna ay ku ahayd wujuubkeedu xilligii saxaabada. Saxaabada Nabi Maxamed ee soo xajiday xajatulwadaac, nabigu qaarin buu ah, hadyi buu soo kaxeeyey. Saxaabadu intooda mufridiinta ahayd ama raggooda cumro uun soo xarmaday ee yowmu tarwiya doonaya inay xaj xidhaan, nabigu ku yidhi dhammaantiin xajkiinna u fasakho, u bedela cumro, xalaalooba, xiirta, kadibna maalinka sideedaad xarmada xaj cusub oo mutamaticin noqda. Warkaas aniga hadda sharciga ma bana, waa la yaqaana bay la tahay. Shaykhulislaam wuxuu rajaxay wujuubu faskhi alxaji ila alcumra waa khaasun bisaxaaba. Cumrada aad soo xidhatay inaad xaj u bedasho inay waajibtahay ama wujuubka wuxuu khaas ku ahaa xilligii saxaabada. Wixii saxaaba ka dambeeyey jawaaz iyo istixbaab baa baaqi abuuri. Ibnuqayim wuxuu qabaa wujuubka inuu baaqi yahay saxaabada iyo muslimiintao dhan, ummadoo dhan u yaallo. Nin walba oon hadyi soo kaxaynin xaggana fii ashhur xaji cumro soo xidha inuu xajiyana doonayo, yajibu an yakuuna mutamatican bur, waa inuuna fasakho xajkiisa u fasakho ilaa cumratin. Haddaadan qaarin ahayn ood rabta inaad mutamatic noqoto ood cumro xaj soo hormarsatay ama mufrid, maa yajuus buu sheekhu taagan yahay. Xajkii aad soo hormarsatay waxaad u bedelaysaa cumro, aad u bedeli, mutamatic baad saa ku noqon, ifraadkana waad ka bixi, waa waajib buu leeyahay. Walaysa khaasan cala alumma. Sheekhiisi buu weliba magacaabay. Sheekhiisu wuxuu ku dhigay xujajkiisi ka akhri. Masalada waa baxdiga ugu dheer oo ku jira kolley Zaadulmacaadkan filaya. Si kastaba noqotee, laakiin sheekhiisi si naxariis la'aan ah oo laba wadaadoo isu dhigantaba oo la niqaashay maca ixtiraamihi. Sheekhana uu siduu yidhi, waxay xujaystaan sidaan, adiladii sheekhiisoo dhan buu mid mid u qaaday oo dumiyey oo dumiyey oo dumiyey. Marka dambe wuxuu ku gabagabeeyey, wuxuu yidhi sidaa aan maray waxaa qaba saxaabo, xabrulumma qaba oo Ibnu Cabbaasa, wa ana ilaa qowlihi amyalu minii ilaa qowli shaykhina buu. Muxuu yidhi anugu qowlka Ibnu Cabbaas baan yaanu iilasha badnahayba ilaa qowli shaykhina. Xuji sheekhiisoo dhan uu keenay, si adag buu u naqdiyey, yani cilmi ama xadgudub, yani waxba uma reebin. Wax daliilo Ibnu Taymiye u cuskado masalada u cuskada ma daynin. Wuu tafniidiyey, wuu waday, wuxuuna ku gabagabay warka isagoon ka bixin weliba adilo kale u dhimanayd. Wuxuu yihi wa ana ilaa qowlihi qowl xabri amyalu minii ilaa qowli shaykhina. Zaadulmacaadka ka akhriya mujalladka labaad safxada 176 ilaa 181, baxdigaa dheer akhri.
Marka adoo doonaya inaad bahdisho imaamkii dhannaa, inaad tiraahdo lama haya masalo uu ku khilaafay ama ma garanhayaba sheekhiisa ku khilaafay, maa huwa ilaa nuskhatun haaniyatu min Ibni Taymiya, xadgudub weeye, waana xadgudubka ugu yaro ku jira muxaadarada sheekh. Waa idin siiye ila tahay marjaca. Wuxuu masalada saddexaad intaa ma iskaga daaya oo iskaga taa mise waan dhamaystiraa shanta masalo? Masalada saddexaad waxaa weeye, Ibnu Taymiya wuxuu rajaxay raxmat ullahi tacaala calayhi cilat riba fi lmaطcuumaat inay tahay kownulmaطcuumi jinsan makiilan aw mawsuunan. Cilatu riba ee asnaafta lixdaa gashay iyo wixii la halmaala waxaa weeyaan cilatu riba waxay ku xidhan tahay labada shay waa inay isku jinsi yihiin, wax la cunana yihiin, xaggana ama la beega ama la miisaamo. Hadihi alcila buuri. Wuxuu yidhi marka alطucmu waalkiila aw alwasnu wey cilatu riba. Ibnu Qayim wuxuu rajaxay cilatu riba inay tahay aliqtiyaatu waalquut, waxyaabaha la cuno laakiin aanbaadka laga dhigay, ila raashiin iyo wax la cuno waa kala duwan yihiin. Waxyaaba badan baa la cunaa, khudaarta waa la cunaa, waxyaaba badan baa la cunaa, laakiin waxa la quutay raashin iyo badar loogu talagalay waa wax gooni ah. Soo sidaa ma aha? Soo lama kala yaqaano. Ibnu Qayim wuxuu yihi cilladu waxay gashaa almuqtaad, cilatu ribana waa alquut waliqtiyaad, waana madhab Maalik, asaguna rajaxay, sheekhiisna bannaanku ka maray. Faahfaahintaa ka badan ninka doonaya masalada wuxuu muraajacayn Ibn Alqayim Aljawsiya, Xayaatuhu wa Aathaaru liAbi Bakr, lilimaam Bakr Abu Zayd, safxada 150 ilaa 154. Inaan kitaabka sheekha aan ka ictimaadaan dabcan helo way ii sahlnaadan weyday, cillo yaroo ku jirta internetkayga awgeed. Kitaabkii Jaamicu Sheekh Ibn Qayim maan haynin, maktabadu jiray. Marka waxaad ka heli kartaa laakiin masaladay asalkeeda meeshay ku jirto oo kitaabka Ibn Qayim ay kaga jirto kitaabka la yidhaahdo Ibn Alqayim Aljawsiya, Xayaatuhu wa Aahaaruhu libakr Abu Zayd, safxada 150 ilaa 54. Masalada shanaad, Ibnulqayim wuxuu sheekhiisa ku khilaafay fii qowlihi tacaala: walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa tuwalluu fatama wajhu allah in Allaha waasicun caliim. Ma min baabi asifaat walasmaa baa mise ma aha? Laysku hayaa, culamadu ku niqaasheen. Shaykhulislaam wuxuu maray, tilmaamay, hadalkiisana ka muuqata aayaddu inaysan ahayn min baabi alasmaa'i wasifaat oo aayaat alasma wasifaat aysan ahayn. Meesha Ibnulqayim uu rajaxay, caddeeyeyna, faahfaahiyeyna inay aayaddu tahay min baabi alasmaa'i wasifaat. Waxaad ugu laaban kartaa kitaabkiisa la Ariiqu Lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn, mujalladka koobaad, safxada 42aad. Waxaa ka faahfaahsan oo aad iyo aad uga cad Mukhtasar Sawaaciq Almursala, mujalladka labaad, 174 ilaa 188, baxdi dheeraada ku jira oo uu kaga hadlay ilaa awjuh fara badan. Waxaad u noqon kartaa haddaad intaba haysanin kitaabka la yahdo Addaw Lmuniir cala Tafsiir, Tafsir Ibn Qayimkii laga soo ururiyey, mujalladka koobaad, 242 ilaa 44. Shantaa masale aan ku daayo. Shantaa mas'alo waa masaa'ilka uu doortay Ibnu Qayim, adiladan uu raacay khilaafan lishaykhihi, een weliba anugu 2 maalmood keliya aan ku soo ogaaday intaan daba taagnaa. Baxi dheeraada kuma bixinin, waqti badanna kuma bixinin. Haddaad idinku daba gashaan inaad 100 masale soo heshaan baa laga yaabaa oo kutubta Ibnu Qayim aad akhridaan iyo kutubta Ibnu Taymiya. Imaamku waa imaam mujtahida mutabicun liladila walaysa muqalidan lishaykhi. Khulaasadu waa intaas. Qodobka sideedaad ee aan kaga baxayo kelimada, meelo badan baa loo afur doonan hayaa, shubho ay ashaaciro lahayd yuu sheekhu celceliyey oo xadgudub ku ah alimaam Ibn Alqayim, alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu ka hadlay isagoo tahwiin iyo hadalka quursi hadaluu ku jiro. Ibnu Taymiya wuxuu radiyey nin walbuu isku dayay, nin walbuu wax ku tuuray, nin walbuu fooda geliyey, xataa falaasifo iyo raafido iyo shiico iyo xataa nasaaro iyo mushrikiin faruhu dadku saa u tuuray. Yani waa maxay? Waa shubha qadiimoo la yaqaano. Ashaacira waxay dhaheen: qad dayaca Ibnu Taymiyata azamaana fi اraddi cala alraafidati walfalaasifati walnasaara walmushrikiina walyahuud. Waa tadyiicu lizamaan bay dheheen. Warkii wadaad kugu qarinhaya ma rabo inuu laakiin kugu gujiyo oo uu kugu mudo. Su'aalihiina wuu ku soo celiyey maxaa dhexdeeda laba goor taqriiban buu ku sheegay, haddaanan hadda sakatiin. Idan waxaa weeye Wuxuu tilmaamahayaa intuu nasaare isku taagi ee raafido fooda geeyey ee uu mushrikiin fooda geliyey inuu ummadda uga u faa'iideeyo qaab kale, waxana iska daayo, wakhtigii sheekhana uusan iskaga ciyaarin. Ay kuu qarsoon tahay. Waa shuba ay bilaabeen nin la odhan jiray Ibnu Siraaj Addimishqi Alashcari Aljaldi Aljahmiy, oo uu lahaa Ataqiyudiin Asubki aladu khusuum Ibnu Taymiya, iyo mxuu aha Asafadi, Khaliil ibnu Aybak Asafadi Aljahmiy. Laakiin nin caalimo adiibana waa ah, laakin wamaca dalika kaana jahmiyan jalda. Nimankaasaa shubada asalkoodii bilaabay intii wadaadka taqliidinaya. Waa adiga kuusoo sheegoonku idhi khusuumtii Ibnu Taymiya iyo shuyuukhdii saddexdaa khusuumtoodii, firyadoodii iyo itihaamaadkoodii buu soo qaadan, markaasuu af Soomaaliya kugu sheegi, laakiin si doqon magarata ayuu u gudbinhayaa, wuuna sallima, waa aqbalhayaa. Wuxuu yidhi marka kitaabtu marka wadaadku weeraraya waa kitaabtee? Waa Minhaaju Sunna Nabawiya iyo Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix iyo Daru Tacaarud alcaqli wاlnaqli, kitaab asafadiya, kitaab asabciiniya, Buqyat almurtaad. Kutubta uu sheekhu falaasifa idankooda ku baxshay ee mushrikiin uu meel ku saaray, nasaaran u jeeda cafwan, ee falaasifa uu xiidkooda ku siibay weeye kutubta iyo raafida iyo shuuci uu doonay inuu bahdilo. Waana kutubta Ibnu kutubta u qiimo badan cala itlaaq. Kutubta ayaga ah ee uu wadaadku weeraray, Minhaaj Sunna iyo Daru Tacaarud alcaqli wanaqli, sheekhu wuxuu yihi markaan muddo un dhowr 20 sano aan la niqaashay jahmiya iyo aan ishaynin, iyo waxaan arkay buu ihi cudurkoodu iyo shubhoodkoodu inaysan dhammaanaynin, xaggana ay ka soo xulqadanayaan falaasifo. Falaasifo markuu dhilqaaday buui, falaasifo wuxuu u dhilqaaday kitaabka leedahay Daru Tacaarud alcaqli wanaqli, wa aqwa kitaab libni Taymiya fi radd cala alfalaasifa. Aqwa kitaab cala alraafida washiicana waa maxay? Waa Minhaaj Sunna. Aqwa kitaab fi raddi cala anasaarana waa kitaabtii ka dhaqaaqaysa kutubta sheekha. Wuxuu rabaa sheekhu dhaho tadiicu zamaan, xagga ku tuur, waxaan tuur, yani waa waxaad la yaabto. Aad baan hawsha uga xanuunsaday shakhsiyan, aad baan uga xanuunsaday. Taqiiduuna Subki baa hadda ka hor akhriyey Minhaaju Sunnaha, markaasuu kitaabka baxdiga ku jira iyo wuxuu dhigahay iyuu la yaabay. Markaasuu xasday, xasad baa galay. Markaasuu yidhi maxaaba wakti loogu bixin buu raafido, waaba qoom baasi, maxaa laga radin hadda? Wuxuu yidhi ina arawaafida qowmun laa khalaaqa lahum min ajhali الnaasi fii cilmin waakdabihi, wannaasu fii gunyatin can raddi ifkihimu lihujnati alrafdi waistiqbaaxi madhabihi buuri. Gabay dheer buu la maray. Wuxuu yihi rawaafidu waa niman aan dhaqan iyo nasiib iyo diin midna aan lahayn, dadka kuwa u jaahilsan weeye una been badan xagga cilmiga. Dadku uma baahna buu raafido in la radiyo, wax looga baahan yahay maba jiraba. Maxaa yeelay rafdigaaba wax liita ah, waana madhab qabiix ah, wakhtiba in lagu bixiya ma aha. Xasadu lfataa id lam yanaaluu sacyahu faalqawmu lahu acdaa'u wakhusuumu kadaraa'ir alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wabagyan inahu ladamiimu. Yani wuu xastay, xasad wey, wax kale ma aha. Saa darteed waxaa u baxay Abulmudafar Yuusuf ibn Maxamed Asuramani nin la yidhaahdo oo nin imaam ahaa baa qabtay sajcigiisii iyo wasankii basiidka ah buu ku radiyey, meel buu kaga soo hadhay. Manduumadii Subki ee xadgudubka ahayd iyo tii radigeedii intisaarka ahayd waxay ku daabacan yihiin ninkaan heli karin Minhaaju Sunna mujalladka koobaad muqadimadiisa bay ku daabacan yihiin. Meel walba uu kitaabku yaalla ka akhri, sabxada 119 baad ka akhrin kartaa mujalladka koobaad. Safadi wuxuu uhi wadayaca azamaan, wuxuu u tarjamaystay Ibnu Taymiya fi kitaabihi Acyaanu Alcasri wa Acwaanu Nasri, mujalladka koobaad 236 buu u tarjamaystay. Markuu ammaanay oo uu ka sheekeeyo oo nin lamid wuxuu ihi laakiin wadayaca azamaana fii raddihi cala alnasaara waalraafidati waman caanada addiina aw naaqadahu, walow tasadaa lisharxi albukhaariy aw litafsiiri alqur'aan alcadiim laqallada acnaaqa ahli alcilmi biduri kalaamihi nadiim buuri. Waa xasad. Wuxuu zamaanka ku dhumiyey nasaaro in fooda uu geliyo oo uu raafida fooda geliyo, waman caanada addiina aw naaqadahu, falaasifa ah. Ayib, wuxuu yidhi hadduu sharxu Bukhaari u banbixi lahaa ama qur-aanka noo fasiri lahaa, culummada luqumahooda iyo kulo quruxsan ku xidhi lahaa buuri. Culummadoo dhan luqumahooda wuxuu ka bixin lahaa, Nobel Prize buu u xidhi lahaa buuri. Yani waa maxay? Kulligood uu ka sarreeyaa wey.
Marka meeshan ha iska daaye, laakiin xagga muxuu ka doonay? Tadyiicu zamaan miyaa mise waxaa weeye waa alifaadatu min azamaan, aya ifaada. Sidaa darteed ninkaa Safadi hadda ku haya tadyiicu zamaan way kutubta, wuxuu ammaanaa kutub alkhuraafu ammaanaa oo madaxa ku wataa. Kitaab la yidhaahdo Kitaabu Siyaasati fii Cilmi Alfiraasa oo uu qoray nin Sheekhu Rabu la yidhahdo oo khuraafi ah, ya wuxuu leeyahy faja'a xasanan ila alghaaya. Waa kitaab khiraafi, asaguna waa khusacbalaad. Ya wuxuu leeyahay faja'a xasanan ila alghaaya, in nasaaro meel la saaro oo diinka islaamka la difaaco, oo weliba nimankii nasaariya soo jawaabay shubahaad wax intay keenaan baa wadaad u baxa la waayey, inuu Mutahir Alxilli Raafidi food wax geliyaa la waayey. Ilaahay baa ugu gargaaray Ibnu Taymiya ummaddan ayada masaa'ilka ayaa xilligiis. Ya wuxuu leeyahay wuxuu ku dumiyey tadyiic lizamaan. Kitaabka khuraafiga ee khuraafada xambar wuxuu ku yidhi faja'a xasanan ila alghaaya. Wuxuu aaminsan yahay nin kadaaba oo muftari ah oo Ratan Alhindi loodhan jiro, saxaabi baan ahay. Wuxuu dhintay 336dii ee labadii 332dii hijradu geeriyooday. Oday Hindi ah oo muftari oo kadaab oo shaydaan ah wuxuu hi saxaabi baan ahayba. Nimanba waxay dhaheen waa macquul inuu saxaabi yahay oo uu cimriyey 650 sano. Ragga difaacay buu ku jiraa Safadi. Wuxuu uhi waa macquul fi ljawaazi alcaqli, caqliga marka la fiiriyo ruuxu soo 650 sano ma gaari karo. Ibn Xajar baa la yaabay, wuxuu yidhi walaysa alnisaacu fiihi, ay fi ltajwiiz alcaqli ma aha, inama alnisaacu fi tajwiizi dalika min qibali alsharci bacda hubuuti xadiidi almi'ati fi saxiixayn. Habeenkan laga bilaabo ilaa 100 sano ruux maanta nooloo noolaan ma jir, nabiga sooma dhimi saxiixayn. War waxaa laga hadlaya Safadiyo ma aha buu ihi, caqlan ma bannaanta ruux inuu 1000 sano gaadho? Nabiyullaahi Muusa muxuu ahaay Nuux baba 1000 sano dhaafay. War lagama hadlaye caqliyan inay bannaan, waxaa laga hadlaya wax dhacay oo sharci bannaan ma tahay in nin 650 sano jir u yidhaha saxaabi baan ahay oo Abubakar iyo Cumar baan la baabahay ee iga dambeeya. Sufiyadu waxay dhan waa weli Ilaahay radia allaahu canhu bay la daba taagan ninka Ratan Alhindi. Ragga la daba taaganee difaaci waxaa ka mid ah Safiyadiin, waqti bay ku dhumiya hawsha ayada. Waxaa la yaabay Burhaan Ibnu Jamaca Ashaafici Alashcari Aljahmiy Aljald ee weliba khusuumtii Shekh Islam Ibn Taymiye ahaa, yaa wuxuu tacliiq u leeyahy tadkirada Xaafid Dahabi. Markuu maraya wuxuu qabtay hadalkaasuu qabtay, Dahabi buu taageeray, wuxuuna radiyey Safad. Wuxuu yidhi markuu hawshaa ka hadlayay Burhaanudiin: wa hada aladii dakarahu shaykhuna Aldahabi huwa alxaqu, wma sadara bihi asafadiyu min tajwiizi alwuquuci laa yaqtadi alwuquuca, fakam min jaa'izin laysa biwaaqicin, wa ama inkaaru اtaradudi fiihi washaki fakhabatun laa yultafatu ilayhi, wالsawaabu cadamu اtaradudi fi budlaanihi, walaysa asafadiyu min rijaali hada almaqaam. Bu Safadi taariikh iyo taraajim iyo saxaaba la weydiin maayo, hawshiisi ma aha, baab uu galay buu i, waana waajib waa in la rumeeyo radda inuu kadaab muftari saxaabi usan ahayn, in laga shakina waa khalad. Ninka dhaha lagama shaki karana wuxuu yihi wuu hamagsaday, fakhabatun hamagsi weeye, laa yultafatu ilay. Dahabi baana saxan buu i. Salwat Alghariib safxada 270 ilaa 271 baad ka fiirin kartaa. Mar kale ayuu arkay Safadi oo ka hadlaaya dawqiisi naqdiga adabiga iyo shicirka, ila shaacir baan adib baan ku dhihi jiray. Wuxuu ihi: wamaa aqbaxa biاrajuli an yatacaaطى maa laa cilma lahu bihi, maa laa cilma lahu bihi yuriidu an yacluwa fayahbit buu i. Aad waxaa u liita buu ninku inuu isku dayo isku taago wuxuusan fahamsan uusan garanaynin. Wuxuu doonibu inuu kor isu dhigo, waan aqaanaa, waxaana ka dhalan buu inuu soo dhaco uu dhaco. Yuriidu an yacluwa fayahbit. Kitaabka Salwat Alghariib mujaladka koobaad 242 ilaa 44 laga akhriyo. Waxaan oga jeeda tuumadan ayada ah nimankaasaa bilaabay, nimanka ayaa bilaabay ahlulbidaca ah. Laakiin ahlu taxqiiq waxay yidhaahdeen, yaanu ku khaldina hadalka, wuxuu ku jiraa Aljawaahir wadurar 348 mujaladka koobaad. Ahlu taxqiiq waxay yihiin kutub Ibnu Taymiya fii raddihi cala araafida iyo raddigiisa shiicada iyo midka nasaarada iyo falaasifada iyo ahlulbidacu, wuxuu uhi Ibn Cabdilhaadi raxmat, wuxuu ihi waa fatxun laa yucabaru canhu. Ma aha buri kutub lama yidhahdaba kutub Ibnu Taymiya, inamaa hiya inaa fataxna laka fatxan mubiina.
Wuxuu uhi waa fatx fi lislaam ee ma aha kutub laa yuusafu walaa yucabaru canhu, waa fatxi aan la tilmaami karin oon carab lagu cabiri karin buui. Kitaabkiisa Alcuquud Duriya ka akhri, asagaa yaqaana Safadi baa hawshan garanaya iyo Subki iyo Ibnu Siraaj. Ibnu Qayim wuxuu ka yidhi nuuniyadiisa aan wax ka soo qaato. Markuu ka soo hadlay kutubta ku anfici masaladan iyo diinta iyo baabkan, wuxuu ihi: faqra tasaanif alimaami xaqiiqatan shaykhi alwujuudi alcaalimi alrabbaani, wakada jawaabu lilnasaara fiihima yushfi الsuduura wainahu sifraani, wa qara'tu akaraha calayhi fazaadanii wallahi fii cilmin wa fii iimaani. Wuxuu ihi haddaad doonayso inaad wax barato, faqra tasaaniif alimaami xaqiiqatan, imaamkii dhabta ah kutubtiisa akhri baa wareegeysanini, shaykh alwujuud ay shaykh alkhalaa'iq alcaalim alrabbaani, wakada jawaabu lilnasaara fiihi maa yushfi الsuduura wainahu sifraani. Waa kitaabkee? Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiixi. Laabtada wax caafimaadi oo Nebi Maxamed aad ku rumayso oo ambiya ku raacdo, nasaarana oo u kufradaad ka helaysaa buuri, laabtaa kuwa caafimaadi. Safad wuxuu yihi saaxiibadii tadyiicun lizamaan. Sheekh Cali Warsaman wuu noo qariyey, intiibu noo luusluusay, markaasuu faraha noo tagtaagay. Wuxuu ihi wa qara'tu akaraha calayhi, aljawaab saxiix waxaan ku dul akhriyay buu he cala shaykh Ibnu Taymiya, fazaadanii cinda alqira'ati calayhi wallahi fii cilmin wa fii iimaani. Kitaabka qoraad muusa ku kaaftoomine, faqro walba wuxuu ii saaray buu xoogow dheeraad ah. Fazaadanii fii cilmin wa fii iimaani, badankeedna waan akhriyay buuhi. Ibnu Kathiir yaa maruu tacliiqinayay hawl masale ka soo gashay nasaariya howlaheed, yaa wuxuu soo qaaday kitaabkii Aljawaab asaxiix, fasal dheer buu ka soo guuriyey. Markaasuu yidhi wasalaka fiiha Ibnu Taymiya fi jawaab saxiix masaalika xasana saxiixa muntija bikalaamin baliiqin yakhdacu lahu kulu man ta'ammalahu wa fahimah. Hada kalaam ahli cilm, laa haulaai aljahmiya dulaal. Albidaaya walnihaaya mujaladka lixaad 72 ka akhri. Mar labaad buu ku soo noqday Ibnu Kathiir bidaayaha isagoo taariikh ka hadlaaya iyo raafidada shiicaha howla ka galeen, Minhaaju Sunna cuskaday. Markaasuu kitaabka ka hadlay iyo tarjamadii kitaabka muqanay buu u ammaanay. Wuxuu yidhi kitaabka ammaanaya ataa fiiha ay fi Minhaaji Sunna maa yubhiru alcuquula min alashyaai almaliixati alxasana wahuwa kitaabun xaafil bur. Caqliga bani aadamku wuxuu ku wareero oo uu la yaabuna kula yimid bur, waana kitaab xaafilo buuxa cilman wa zakaa. Albidaaya wanihaya mujaladka 14aad 130 ha laga fiiriyo. Alimaam Axmed ibnu Tarkhan Almalkaawi oy mucaasir ahayn Safad aljahmi hada yaa aad u qiimayn jiray kutubta Ibnu Taymiya. Waagii dambe wuxuu u baahay jawaab saxiix inuu hela liman badana diin almasih, lacag buu waayey. Laba sharaxoo oga yaalla Muslim yuu mid sharxu Muslim linawowi intuu soo qo suuq gey oo iibiyey, wuxuu ku soo gatay Aljawaab asaxiix liman badana diin almasiix. Sidaasay u qiimayn jireen kutubta. Ibnu Qayim iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo Dahabi waxay ka yidhaahdeen waxaa la isweydiiye ma aha hawsha ayada ah. Yacni waxaa weeye hawsha ah Ibnu Taymiya waqti wuxuu ku bixiyey waxaan munaasab ahayn, waa tuhmo iyo firya ka soo jeeda min aljahmiyati alashaacira khusuumi Ibnu Taymiya. Ayadii buu sheekhu calaliyey, af Soomaalila ku sheegay, farahana ku tagtaagay. Galabta warku intaasuu igaga dhan yahay. Hada bilahi towfiiq.